Wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, aa taam taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyahay, may fahmi? Taasaa isku ogeyn.
Haye.
Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay, fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay.
Haye.
10kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15kaas kunna waan siinaa bilow.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Gal gal gal. Awokan adeer kaa baxshaan lacag ugu qoro. Waxaas af maaha, qof weyn muxuu yahay? Waxa ka sheegay $100 ma laba cunug oo Kenya jooga $100.
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 takari gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato, 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa qaadanaa.
Daahir, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirta yaa Daahir.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir Abu Almaraa hadlo.
Haye haye hadal.
Ani dood mara Daahiro, dhegeyso Daahir.
Daahir Abu Almaraa hadlo, asi maanta dhan hadlay mogta.
Suga suga xaqu leedahay.
Daahir, Hal mar Daahirow.
Leedahay dee.
Daahir way hadlaysaa, hal mar hee, dhamaystay.
Maanta dhan Daahir adaa ku xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka wareysaa. Abu Almaraa hadla, bitriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco, haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jiro ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixina. Hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay, deposit 70,000 la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilki iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo kusii waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo jooga adoora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Ee Dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, may maqlay? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
Daahir, Daahir, ninkaan xujo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawadaa isbitaal geena, ma soconaysa. Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa. Ninkaan Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow.
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana, ani weji maraasino, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac, wuxuu dhahay ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa kusii seego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro ee isbitaal kalaa geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Adaa maanta shalay weligay kaya dacwo jiray. Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambeysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan haddaay waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000.
Hal milyan ma ku dhihin,
Horta adigaa hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, an lacagta gabadheeda lacag saa ku yeelaa weligii anaaba lacag.
Waa imaanaa, Daahir, Daahir, ani gabadha gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan idinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ani dadkan dhanaa ku wada maqlaaya.
Horta dhegeyso. Aniga aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Aniga aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma li'in inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka u badato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir, mas-uuliyiinta aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda bis.
Dhegeyso, dhegeyso. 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 Dhegeyso, anigu caqliga ma li'in. Lacagta isbitaalka hadday u badato 70,000 oo
Xanuunsan ee rabtaa intaasoo 100,000 in lagu baxshay. Niyo anaa imaanaya berri.
Kaale adiga hadal adiga dhiib.
Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaayo.
Daahir.
Maya, waxaas kugu diidna.
Daahir.
Fiir horta, wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelin, mogta caqliga malin waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir. Daahir, Daahir, dhegeyso.
Ilmuhu ilmo nafta ka baxaysa maaha.
Ani wax Anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiye, ha bixiyo cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Bas asaga berita ha yimaado bas. Asaa ku imaaya berito, warka ku ekay.
Haye, bis waa dhamaatay.
Ah.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya iyo intay ahaa ana isbitaalka rab anaa geysanayo. War cad maaho.
Meesha aad tageysa adiga daweyn.
Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, aniga waxaa waaye
Meeshaan horta Daahiro midaa kuu sheega, anaga shacabkaana aan hadalnaniyo indhaha noo furan, anaka reer baadiyo baadiyo ka imaana ma nihine. Isbitaalkaan rabaan geysanayaa, fiiri.
Isbitaal Kenya ku yaala 70,000 ka badan kuma baxayso cunug yaro xanuunsan. Yaa caqliga
Rasiid keliya 70,000 rasiid oo
Daahiro.
Fiiri, horta annaga moogta jaahiliin maan moogta.
Maxaa aadaniyo jaahil ma aan meeqsanaa joogaa meeshan 18 sano deganaayo.
Fiiri, lacagtaas Lacag oo badan waaye. Kiskawaal iyo lama rabo inaan u kala eexan lama rabo. Gabadhaas labaas boqol oo
Hadda ayada lacag dhanba maysa kuu sheegin dee Daahirow.
Way sheegtay.
Adi gabadha maada fahmin.
War way sheegtay.
Asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.
No, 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 no.
Come on.
Aniga soo wacday, aniga soo wacday.
Hadda 70 kun ay dhawsaa.
Aniga soo wacday, waxay igu tiri lacagta isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilin. Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helahaa iri 70. Waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilin aan siiyey. So aniga malaq malaq iyo been been ma rabo mugta iyo wixii. Adiga waxaan kaa rabaa
Jiifka caawa 19 waayey ku tiri dee.
Fiiri, ilmaha beri u tag, haddii ku diidaan soo wac.
Anaa u fiiri, anaa u tagaayo isbitaal. Aniga cunugan jiifkiisa iyo daawadiisa waxa la dudurayo 70,000 habeenkii la idhahayo. Aniga anaan rabin isbitaal fiican oo macquulaan geysaa. Maxaa?
Daahir Calasow, Calasow, mana maqashaa inaad mana maqashaa Daahir?
Caafimaad soo dhow.
Horta fiiri Daahirow.
Waa idiin salaam. Wax yar inaad degtaa rabi lahay Daahir, waqti ma hayo, ma isii kartaa abo wax yar?
Haye, haye, hadal.
Waa mahadsantaha. Horta Abuukar Culus oo abo waa ku salaamay adi iyo gabadha aad kala tagteen. Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Ani gabar walaasha ha ahay, haddii aad soo degan laheyd inaan kula hadlaa rabi lahayn. Daahirna waa inoo dhexaynaa, wixii loo baahan yahay waa xalin karnaa, laakiin waa inaad soo degata abo, because iska qabsigiina zaa'id u badan yahay, meel laysku raaco ma ujeedo, in laysku dhegdhegaa ujeedaa. Daahir, with respect abo, inaa igu ixtiraamtaa rabi lahay, aanu soo dejisid in noola dul qaadasid gabadhaasayta, bal waxay u baahan tahay soo ogaano.
Haye, haye, waaye, haye.
Waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Abuukar, soo deg, waa kusoo follow gareyna abo.
Haye, israaca.
Haye, haye.
Daahir, ma maqashaa inaad Daahir ma maqashaa?
Ah, israaca, israaca dig caafimaad.
Daahir Horta Daahirow, anaa Nairobi joogna, maalin walba dad jiran iyo maarata xanuunsan isbitaalada geyna. Gabadha horta isbitaalka sheegaysa Aga Khan waa taqaanaa, Hindi baa iska leh. Isbitaalada ugu fiican buuna ku jira xagga caruurta marka la weliba sanbabaha dhakhtarka ugu fiicanaa fadhiista. Waana qaali Daahirow, sida sheegayso wallaahi waa qaali. Anaa beri tegi kara xataa macnaha kula soo hadlo beri baan intaa tago isbitaalka.
Horta kan Abuukarka waa qof xunoo maranba. Ninkii yidhi 10 kun aan siiyo.
Horta Daahirow, horta anagu dumar baan nahay. Waaye waxaa la yidhi kor waayeelna waa wada indho. Ma ninkan wuxuu damacsan yahay mase wuxuu raba inuu sheego?
Haye.
Ninkan horta gabadha waa jecel yahay, wuu rabiyaa, waa qodob. Qodobka labaad, aniga ilmaha War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jecel yahay
Ma jecla anaa kugu diido. Aniga haddii dhegeysay, adiga waa dhaaratay, aniga dhegeysay.
Hadda hadalkan kuusoo kufiyo.
Waxaan kaa aqaanaa Samiiraan kaa aqaanaa, ninkan iidaaba indheeda ka jecelba anaa kaa aqaana Samiira.
Dhegeyso, indhaheeda kama jecele, waa maskiine, kaasoo kale jeesta fatada looga qabtaaye.
Adiga hadda waa dagaalamay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaniyahan maase uga qaban lahaa aniga. Dhegeyso, maskiin waaye.
Lacala, lacala.
Aniga hadal xun oo jilic jilicsan iyo badho badho iyo badhaa badhaadaas laba fiilaaba iskay taabanaysaba. Waqtiyaan isbedelayaanba garan waayaba. Nibciyaa ragga dumarka ku dhegdhego, diraca la xirto, la ficiltamo.
Ma hadda ninka hadda xalo ogolaa may Abuukar xalo ogolaa.
Bal hadda reerna Nairobi joogaayo, cirbadda uurka ha lagu dhuftano horta wax yar ha raraftee. Balaayo kula futo weynaata oo kula weji weynaata, kula naasa weynaata. Taa markaan kasoo tagno, muudka galgamaalow wax yaraan dhooqeystaa naftiisa hadal uga buuxee. Farxaddii dhooqaan isku darsanayaa. Taa markii laga soo tago, hadda wuxuu u damacsanya mataqaana, anaa wadanaya isbitaalkaa rabaan geysanaya, dhoq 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 dhoq. Ala yaa yiraahdee foorarso guriga tirtir, bal dhabarka inuu xanuuno muxuu qaban karaa? Muxuuse samayn? Muxuu qaban karaa? Muxuuse samayn?
Laakiin ma laga yaabaa inuu dhakhtar duruuftiisa aan rabay inuu
Nacallaa
Aniga su'aal baan dhammaantiin idin weydiinaya.
geeyo?
Adigu su-aasha kaama dhamaata miyaa batroolo? Su-aasha kaama dhamaata miyaa?
Waa kee qofka jeclaan lahaa?
Maya de.
Wallahi adduunka waxaa u nibcahay aabba la ficiltamo carruurta hooyadood waa jilicsan mawgido, gabadhiisana guur ma gasho.
Horta Amar muud gala dee wax dhegeysanayna maanta kale. Dairo, Dairo, maqlaysaa?
Shaahna lalama cabo, qaniiska qaniisku dhalay nibciya ragga dumarka la ficiltamo burbursado.
Inaad
Waryaada waxa warqadba ma haysatida.
Soo soy maxaa kala baay beri.
War waxaa ku duxaysataan, Ilaahow calaf noogu dar aabba oolaadiisa jecel. Ilaahow nin aniga i jecel calaf ha iigu darin dhaha, ka ducaysta.
Hadda soy soy maxay la qiirootay?
Wallaahi nin hadduu ku jeclaado waa masiibo
Soy soy hadda maxay la qiiraysan tahay?
Soy su'aal ku weydiinaa.
cirka laga soo tuuray oo caruurtiisa ma arko.
Beri. Soy.
War muudka gal, aan dhooqaysanay intuu odaga maqanya qolka waa daadan rabnaay. Wallaahi bilaahi ilmo aabbo, wallaahi weligaa waxaa laga ducaystaa ninku jeclaada. Hadduu ku jeclaado waa mas kansar, sooma arkino, sooma faafo, waa kansar iyo cudur aan la aqoonin weeye, cudur aan la aqoonin weeye, cudur aan la aqoonin weeye. Cudur aan la aqoonin weeye.
Qariso lagu ogol yahay.
Mayaa fiiri.
Qariso.
Gabadhu waa kontonley. Maxaa ula ficiltame? See ula ficiltami kartaa adoo nin ragoo ragnimo sheeganaya xaniyo leh?
Bal laakiin wiilku beri soo soy adoo dhiiqaysanaya beri.
See gabar yar oo masaakiina oo oolaadaadii dhashay oo saacadda right now isbitaal kula jirto la dhafrayso?
Adoo dhiiqaysana.
Nacallaa jilicsanka idin dhashay oo sida dumarkii naasaha fatadii caloosha wada lahaaba ku yaallay, waa wada jilicsan. Wallaahi bilaa watallaa wax kale lama xanaaqin, waxaan la xanaaqay saacaddan right now hooyo cunugna kasoo tagto, cunugna isbitaal kula jirto. Fiiri, oo haddana wula sii ficiltamay, aniga meeshaa raba geersanaya. Ma hooyadu ka jecel yahay carruurtaasi maanta caafimaad meesha rabta la geynayso.
Si fiican u xanaaqa ku arkay Daxna wax ku qaadayso, daxna way qaadayso, xanaajata swalwalbo.
Maxaa aniga galaasaan ka dhow isagaa ka dhooqaysanaya.
Iswalwal hadda, iswalwal.
Nacallaa futadaada weyn ku yaalla, qaniis qaniis.
Daar hal su'aal wataa.
Waa tana hadda Shakiira hadda hooyay noqotay. Bal caawa hadduu yidhaahdo kawar isbitaalkaas ma geen karta, keen ani cunugiisii, ma yeele? Shakiira weydii, ma yeele?
Fiiri, maya. Horta sideedaba fiiri, soo soo adoo dhiiqaysanayo.
Ma yeelay. Mee waa kawaan ka siin.
Maya.
Waa kaa.
Fiiri, soo soo adoo dhiiqaysanayo, laakiin reality-ga rabaa.
Sida
Fiiri, meesha maxkamadda waaye. Maxkamadda miyaysan xaq u lahayn aabbaha markuu dhahayay wiilka waxay ka jartay dalqay ka jartay, ima soo wicin aabbaha wiilkiina ilmihiisa inuu arko uma ogolo? Fiiri, Soomaalida dhibaatada haysta wuxuu yahay ilmihiina waxay rabtaa aabbihii inuu ku biilay rabtaa ilmaha caro wuxuu ku dhahay aniga internet ka shaqaystaa, online ka shaqaystaa, ilmo kalaa haystaa, ma fahantay?
Adi ma jirinta inaad
Horta fiiri.
Dhegeyso, naag haddee maanta ilmihiisa u diiday iyo maba dhahdeenba.
Galda inaad ray horta fiiri. Fiiri, fiiri, horta sida reality ka hadlaya meesha lama rabo, mogtahay? The guy wuxuu yiri aniga ilmo kala haystaa, gabadhan waa kala tagnay, cunug hadduu xanuunsan yahay communication fiican ma lahan, ilmo dalqalda ka gashay, ima soo wacdo, ilmaha visitation uma siiso, ilmihiisa inuu arko. Reality ka hadla. Okay, horta ii kaadi, okay, fiiri, hadduu yiri aniga, fiiri, hadduu yiri, fiiri, horta mud galada meesha maxkamad waaye. Hadduu yiri waqtina ilmaha iida ha haysato, waqtina ilmaheygana haysanayo, miyuusan xaq u lahayn aabuhu? Hadduu dhaha anaa waqtina iida
Dhegeyso marka, jilicsanaa tahay Kamaalow, wallaahi.
Maya, wixii aflagaado waa goonigaada, mogtahay?
Jilicsan baa tahay, dhegeyso.
Maya, wixii aflagaado waa goonigaada.
Dhegeyso.
Mud galda ku dhameeya hamar ku
Dhegeyso, soo kufi walaashaa jilicsanka ka was.
Hadda okay, maya, waxay atanaad adiga fiiri, hadda gabadha waxay tiri 70,000 oo habeenka lagu seexdaa. Okay, isbitaalada Nairobi waa qaali, that's true. Isbitaalada oo ilmaha childrenka Norwest ay qaataan, isbitaalada very expensive waaye. Gina isbitaal oo jooga. Okay, muhiimadda waxay tahay labadooda inay yidhahdaan okay, cunuga maxaa u fiican, dadka fiicana geysan karnaa, ehelkooda shaqaystaan, ehelkiisna wiilka meesha waa joogaan, laakiin wiilka waa wiil caruur kala haysta waaye. Waqtiga ilmaha
Caruurta isku xaq waaye dee, maxaa carruur kaloo haysta ugu soo celinaysa?
Gaar fiiri, horta fiiri, aabbaha wuxuu taagan yahay, hooyada wuxuu ku dhahay waqtina adi hayso, waqtina anaa haysto, dee mudgalda idinka maxaa?
Maanta dhan muudgal maa ku jira marka adiga yaa ku xadiis miya hadalkaadi?
Maya.
Let him talk, man.
Okay, daar calisoo la hadlaa, daar calisoo, miyuusa aabbaha meesha maxkamad waaye, miyuusa aabbaha dee mudgalda dadka sheegada qolka mudgaldahay.
Soo kufi.
Yaasmiin waa qarartay, waa qarartay.
Mudgalda meesha maxkamad waaye, meeshaan Laguma diray.
Muudgal uu leeyahay.
Daar calisoo midabku dira aabbaha, fiiri.
Sheekaa bilaabeen.
Aabbaha ma fiiri, aabbaha mudgalda ceeb waa saartee.
Daahir waa maqan yahay.
Muud galaa malaa lagu jawaabay, muudgal adi.
Daahir waa maqan yahay.
Okay, aabbaha miyuusa xaq u lahayn maadaama guriga oo guriga u joogo?
Aabbaha xaq waa u leeyahay, saaxiib, xaq waa u leeyahay.
Aabbaha maanta nuu ku hayaa ninkaan isaga naftigiisaba okey ahaynba kuwaa meel ogtahay.
Aabbaha aabba Soomaaliyeed waa xaq waa u leeyahay, xaq waa u leeyahay.
Yaaska
Hadda naga dhaaf dee Kamaalo, aboo macaano, ilmo kaluu leeyahay kuwaas, ilmaha kale ilmaha isku waaye.
Maya, hadal Hadal fiiri.
Period.
Adiga fiiri, adoo hadal wato oo meeg wato cid kasoo dhex gasho mala, waa lagu ixtiraamaa. Be civilized, okay?
Haye, hadalka soo kufi, haye, hadalka soo kufi.
Be civilized. Waa maxay dadka Fiiri, be civilized, social.
Soo kufi, soo kufi.
Civilized baa hadduu jiraba anaga dhan isdagaal lahayn.
Be civilized, be civilized, okay?
Ah, ninka waxaa noo barta waa ninkaane tahay.
Yeah, be civilized, be open minded, okay? Muhiimadda waxay tahay wiilka hadda ehelkiisa ay yimaadeen, gabadhii wiilkan hadduu ilaah yidhaahdo isbitaalka cunug lacagtan waa laga bixin, waxa weeye ma hadda la shubaa cunuga lacagtiisa isbitaalka. Muhiimadda laakiin waxay tahay baha miyuusa ilmaha xaq u lahayn uusa dhihi karin ana waqtigeyga haysanaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa lagaaga jawaabayaa.
Maya, Kamaalow, Kamaalow, maya, intaad uga jawaabin aan hal su'aala Kamaal weydiin.
Yuusuf, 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 Dumara, sug, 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 Badrol, Badrol, Yuusuf. Niyo horta waa lagaaga jawaabayaa.
Haye, haye.
Anigu runtaanu ku dhintaa. Horta niyo labada qof markay kala tegayso, horta wanaag kuma kala tagto. Dagaal iyo caro iyo laad iyo darbo iyo alaab la jajabiyeyaa lagu kala tagaa. Kow, markii la kala tago kadib wanaag baa meesha yimaado. Ninka markuu gabadha rabana gurigeedii kusoo noqnoqdaay, wuxuu rabiyey inuu gurigii shalay uu deganaa inuu albaabka kasoo galo oo yiraahdo ilmaheygiyaan rabaa, mana suurtagelayso. Hadda horta kuu sheegaa dagaalka meeshu ka bilowdo realitigiisa. Ragga gabadha markaad kala tagtaan, caruurtaada cidna kuuma diidano, taleefanay leeyihiin, haddayse hadlaynin yes.
Laakiin sayse waxaa tiri ayay cidna uma dhaanto ilmaha hooyada, cidna uma dhaanto.
Camera lagaa Dhegeyso, hadal ma bilaabeen caruurtu, laakiin aniga guri aan shalay kaa buriyey oo aan kala tagnay, ajaanib baan kala nahay, xaqna uma lihid guri aad shalay aniga aan ku kala tagnay. Hadda hadalkaa kuu kufiyo.
Fiiri, naag la rabo lama furo.
Ah, ey, hadalkaa kuusoo kufiyo. Dhaqdhaq waxaa baratay ragga Soomaaliyeed, gabadhu markay furaan ay kala tagaan waxay rabaan gurigii lagu furay inuu intuu gudaha usoo galo oo caruurtii la sheekaysto oo waqti kula qaato.
Gabar la rabo lama furo
No brother, gurigaad kala baxaysaa ama hotel la deg ama gurigaad degan tahay geyso. Ilmahaaga waa inay kula soo seexdaan, waa inaad waqti soo siisaa, waa inaad suuqa geysaa, waa inaad
Mar walba ilmaha hooyadii wahaadh asxaab wax ma idiin sheegaa?
Gabar la rabo fiiri,
Ilmahan hooyadood looma dhaamo, ilmaha hooyadood looma dhaamo marna.
gabar la rabo lama furo Fiiri, gabar la rabo lama furo, gabadha haddii la rabo lama furo. Okay, reality ka hadla. Gabar la furay waa gabar waxba lagu furay la lacag waa. Okay, realityga waxaa tahay ilmaha Soomaalida
Maya, calafkaa dhammaaday Kamaal, saa ha dhihin.
Maya, wax la yidhahda ma jiraan, wax walba reason ay ku dhacaan, fiiri.
Calafkaa dhammaaday. Istakfirullah, calaf weeye, qadaa u qadar weeye.
Wallahi, okay.
Dhegeyso.
Wallahi, fiiri, horta mud galad
Wallahi billahi mud lagaa galayna, adima mud naga geshid.
Gabar la rabo lama furo.
Adiga ina hadashid waaye.
Kamaal, hadalkaa kuusoo kufiyo, koola iga kaasoo dhex galay.
Ragow dhan Kamaal ha cayni, kuma raacsanin yaa Kamaal, kuma raacsanin, kuma raacsanin.
Iska daa. Kamaale, dhegeyso marka Kamaalow.
Ay, ku soco, ku soco, ay.
Aabuhu waxaa la rabaa ilmihiisa asaga inuu kaxaysto, ilmihiisa shoobin usoo samaysto, waqti la soo qaataan, la soo hoydaan, ma fahmino? Kadibna iskuul hadday dhigtaan waa inuu iskuulkiisa ka doontaa, iskuulkooduna kusoo celiyaa. Ma ahan ani inuu gurigayga imaado oo caruurta gurigaygu ka qaato ama gurigayga iisoo galo, ii fadhiisto 1 hour iyo 2 hour, McDonald's geeyo, iisoo celiya. No, ma shaqaynaysa abti. Ee sehen wiig baad haysanaysaa, wiig baan haysanayaa. Ma u timid? Ma shaqaysataa? Shaqo ma ku maqan tahay? Habeenkaas waa in ilmaha kula soo sexdaan. Aabbaha Soomaaliyeed 100% waxay u badan yihiin markii ilmaha ay ka qabatay in caruurtooda arkaan loo yimaado, la iska kaxaysto, hadhowna la soo celiyo. Waan kugu biilaa, biilka futadaad gashanaysaa. Niyo ilmaha waxa ku fiican yihiin waaridnimada laxawga aabanimada. Haddaa rabto ilmahaaga inaad barato, waa inaad ilmahaaga waqti ku lumisaa. Laakiin aniga ilmahaygaa la ii diiday, ilma cidna kuuma diidan de.
Bas waa lagu dhegeystay, fiiri si lagu
Islaanta hadalkaa kuusoo kufiyo, fiiri, islaantan haddaad jeceshahay, hadalkaa kuusoo kufiyo, haddaad jeceshahay gabadha waxna ma furto, waxnana ma guursato. Ninka raggay go-aanka kasoo go'daa. Go-aan baad ku gaartay dalaaqada afkaada inay ka baxdo. Go-aankii aad shalay ku gaartay ku adkaysa. Maan aniga taleefonkayga inaad soo wacdid, no, taleefonkayga anaa kuu diiday, anaa iskale. Ma ahan caruurtaada taleefonka inay leeyihiin. Ilmahaaga haddaysa hadlayni, yes, taleefonkayga iga soo wac ama taleefona kugu sameyn, nambarkooda soo wac, anaa kugu qabanayo. Cunuga hadduu hadlayna taleefon uu leeyahay, waa smart, taleefonkooda kala xiriir. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxay barteen inay ku Dhahaan taleefonkaagaan kaa soo waceen carruurta iigu dhiib.
Ay muud gal
I don't have time, time maba kuma haye se aniga taleefonkayga ku soo wacee.
Muud Muud gal firi.
Ha.
Ay muud gal waayahay.
Because masiir baa halka heerkaas idin wada gaarsiinayo.
Firi.
Xusay waxa ugu dartaa hadduu xataa dhaho mudi
Khiyaaray firi. Muud gal dhegeysta dhegeysta.
Aniga hadda tusaale ahaan fiiri, aniga hadda hooyaan ahay, fiiri, qurbahaanaan carruur ku dhalay, aabbaa dhalay. Aniga taleefonkayga xaaraanu ku yahay inuu soo wactamo because ay baaday leeyihiin.
Sax waaye, sax waaye, Sax waaye, fiiri.
Taleefonkooda ha ka soo wacaan. Ilmo buu u baahan yahay, aan ku dhameeyo. Waddankaa dowladaa ka jirta, sharciyaa ka jirto, iskuulay dhigtaan, iskuulkooda ka doon, iskuulkooda keenso, gurigaaga geyso.
Soo muud gal waa muud gal lagu jawaabay firi.
Hotel u kirayso, waxba nagama gelin. Laakiin adiga waxaa leedahay ilmaha lii diiday, ilma laguma diidana.
Muud gal
Abti qooq baa ku hay, waa maseersan tahay. Waxaa rabtaa gabadhii aad shalay furtay.
Muud gal muud gal waayahay. Hay muud gal.
Hadalkaa kuusoo kufina muudka galcaaxa nagu soo dhihin
Hay muud gal.
Soco soco, ku soco, ku soco, soco.
Waxaa rabtaa gabadhii aad kala tagtay inaad ogaatid gurigeeda waxa soo galo iyo waxa ka baxo iyo taleefonkeeda inaad baadar garaysid. Taas iska ilow. Xataa nambarkee ku ogeed baa lagaa bedelayaa, nambar cusub baa la qaadanayaa, hawo kale iyo nolol kalaa la galay. Noloshaada raac, nolosheeda raacday, carruurtaasaa idinka dhexeeya, iskuulkooda ka doona. Maxaa ka rabtaa hooyadii dhashay? Maxaa ka rabtaa?
Hadday carruurtu yaryar yihiin in mobile gaadhinna maxaa la sameynaa markaa?
Waxaa ku haysatidaaba qaladaaba waa kuusoo kufiye ku soco.
Haddii xataa carruurta hooyada u diido odayga
Soy soy. Hadday carruurtu yaryar yihiin mobile haysan ma soo kuma soo wici kara miya?
Aniga ilma iga dhalayaa ku yiri sharciyada saan u barto sandulle sankaan ka hadlaaba kibir meelka ballaaran yahay.
Soo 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 horta maanta waa qeylinaysay mikrofona qaatay.
Garaad, maxaa dhahda garaad?
Soo muda qaatay lecture baa jeedisay.
Haye haye, hadal.
Firi.
Waa mudgal wiilka ha hadlay kamaan hadduu imaado ummadda dhan uu mudgeliyo. Garaad ka soo wax ka hadal.
Dadka muudka ka daay bastarin baa tiino. What the fuck's wrong with you guys? Inaga mun gelinta, what the fuck? Waa maxay gabadhan? Maanta lecture bay qaataan, lama rabo. Firi, sideedaba runta iskuma sheetaan. Naag la jecel yahay lama furo. Naagta haddii la furo waa naaga la rabin waaye. Let's be real. Okay, furiinkana sabab ku yimaadaa.
Nin la jecel yahayna lama eriyo.
In la jecel yahay lama eriyo. Nin oo loser.
Muudka firi Xagsada muudka xagsada.
Loser aa eriyaa.
Firi muudka xagsada firi.
Hadda wiilka ku maqlaano hiidkiisa idin gaarine u jawaaba hadalkiisa ha dhamaysto.
Muudka gala idinka. Muud gala dee muud gala.
Ku soco.
Firi, ba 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 ba. Gabar haddii la furo oo wiilka ay kala tagaan, gabadha ninka macnaha dee waqtigooda dhammaaday, reason ay ku kala tagaana meesha yimaaday. Gabadha la jecel yahay waa loo dulqaataa, waa loo samraa, madaxa loo salaaxaa, hadduu ma fahatay? Naagta la furo la rabin. Okay, meesha ilmaa yaalo, meeshaan soo sooy oo welfare qaato oo Kanada joogto oo habeenkii soo jeedo, ilma war aan u haynin meeshaan ma ahan. Meesha dadka Nairobi joogaan baabuur ma wataan, waddan welfare lama ahan. Aabbaha hadduu ilaa yidhahdana ilmo kalu haystaa. Wiilka wuxuu taagan yahay, walaalay, animahayga anaa kugu biilanaayo, ilmahayga ha ku tuugsanin. Reality ka hadla, ilmahayga ha ku tuugsanin, ilmahayga sawiradooda ha iga soo dhigin. Anaa waqtiga ilmahayga heeso, waqtiga ilmahayga anaa heesanaayo mase.
Okay.
Okay, afar may bontiga ka hadlo.
Gabadhii baa
Shan yahay oo dhiman dhiman yahay. Waryaa, ragga waxaa lagu yaqaanaa ninka ragga saddex siyaabadood waay. Anaa ku kala baraya maadaama aadan rag tahay, aadan ragnimadana ka saynin. Kow, ninna naagtuu jecel yahay oo caruurtiisa ma arko oo dumarku la ficiltamaa, ficiltanaa la yiraahdaa. Midna wuxuu jecel yahay habeen iyo maalin gabadha inay horumartana ma jeclo, adduunku ugu neceb yahay, inay guursatana ma ogolo. 24-ka saac wuxuu rabiyaa taleefonka in laga soo waco, yiraa cunugaagiyaa baahan, wax soo dir. Muudka gal, muudka gal, muudka gal, jilicsanimada iga joojiya, muudka gal, muudka, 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 muudka. Kow, ninka ragga laguu sheegaya ragnimada yaqaano oo u buuxsan tahana dhibic santi aana ka tirsanayna waxa waaye ninkii ubadkiisa la socdo, hadday xanuunsan yihiin, hadday fiican yihiin, biilkoodana ku siiyo, caruurta hooyadoodna waa muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, madaxa saarto u yiraahdo waa caruurteeda hooyadooda, wax kasta ay samayso. Waa dumar oo waa kontoley, waxaa laga yaabaa wiigeeda fasaxa inay ku jirto. Iska daa, halkaasi ka bax. Ragnimada laguu sheegay horta waa taa, qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa tiri Afrika maanta haddee naag wax haysata ay tahay ee awood Ilaahay ka soke jeebkeeda maanta buuxo, yaa maanta TikTok intay soo fadhiisatay ma dhahdeen cunuga isbitaalkiisa ha la iga bixiyo? Labo, ninkaad sheegaysid Soomaaliya heerka maanta uu joogo keenay oo YouTube-kana subscribe-kana u siiyey una daawado, daawashada haddii laga joojiyo.
Anfalowna lagu qabto, muxuu shaqaysanayaa? Waa iska luusaray. Muxuu qabsanayaa? Meeshuna waa Kenya. Ii sheeg wuxuu qabsan karo. Waxba ma qabsan karo, waa nothing.
Topiga reality ka hadal adiga meesha.
Reality-ga dhanaa laguu sheegaya waaba nuucaasa. Taa markaan kasoo tago,
Lama rabo ninku dhahaayo ilmahayga anaa haysanaayo, anaa daawo geysanaayo, anaa
Anaa u jawaabo hal mar oo
ninka leeyahay ilmahayga anaa haysanaya, jawaabtiisa ma kuu sheegaa?
Yes, ninka
Ma kuu sheegaa? Gabadhuu jecel yahay uu rabiyaa oo ka samri la'yahay. Hadda muudka gal, muudka gal hee.
Firi.
Jawaabtaan ma kuu sheegayaa? Ma muudka gasho?
Abaayo su-aalaa weydiinaa, hadduu ka jawaabo ninkan.
Haye, ku soco.
Anaa hadalka u haaye hal mar abaayo, ma aamustid? Anaa hadda su-aal le weydiinaa naftarkiisa.
Taagan yahay wiilku
Hal mar aan soo hormaro iikaadi, hal su-aal aan rabaa
Ku soco
Hal mar muuda hagala, anaa u jawaabaya.
inaan gabadha weydiiyo.
Hal su-aalaa as weydiinaha, su-aashaas hadduu ka jawaabo anaa
Samira. Samira, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo abaayo. Haye waaye, su-aal ma ku weydiin karaa intaada qaadan?
Ha u jawaabta Su-aasheed ha uga jawaabtay. Ku soco, Samiira.
May, su-aal abaayo weydiin rabaa. Abaayo, kona ID.
Haa, waa haystaa.
When in Kenya, when in Kenya, si ndio?
Ayo.
Yeah. Haya, sawa. Haye, su-aashaad ku soc markaan qaadan doonaa.
Mkona.
Ku soco.
Kaamila, hal su-aal weydiinaa. Difaac iyo qabiilnimo iyo haddaa meesha laga soo tago, hal su-aalaa ku weydiinaa. Labada qof hadday kala tagaan, calafkooda dhammaaday, taas qof walbaa og. Ama dhib ha loo kala tago ama caadi ha loo kala tago. Ani maanta wiilkaas isla joognay, weligay intaas social media inta maanta hoos joogtaa soo wada qori karaana ay yaqaanaan. Weligay qof xumaanna kuma sameynin. Laba sanaana ku dhawaada kala maqannahay. Weligayna meel soo fadhiista xataa kuma soo dhega hadlin oo mana la hadlin. Inta markuu imaaday oo dadka iska gadaa, markaa kala tagnay, wuxuu dhahay ilma waa wacay. Waxaa dhahay, Abuukar, ani ada waa kala dhamaan, intaasoo kuu sibraayay. Maanta alxamdulilah waa isku filan tahay. Ani mar dhowe hooyadii dhimatay, anaa stress iyo waxay ahaay, mana shaqeeyo, waa og tahay. YouTube-kaygan ugu yaraan 100 ka badan ma keena hadda, xataa intaa idin soo saari karaa. Xaaladeeda waa ogtahay, dhahay. Ilmahan maanta maxaa u dan ah? Markaasuu wuxuu dhahay ama korso ama soo dhiib. Markaasaa waxaa dhahay, Abuukar, hooyo shalay ee dhimatay qofaa haysanin jirin, labadaana adduunka fiirsanaya, maa maanta jeclaatay dhahay inaa iga wadid wanaagii iyo shalay soo wada joogna moodid. Markaasuu wuxuu dhahay haye korso, ammaan isii. Telefoonka ninka balooga iga saara waay. Haddaa maanta aa ku tuso cod aa gisa caano cunugiisa u baryayo oo mahaya idhahayo, maxaa ku hadli? Ada hadda waa hadasha, ilmaha waqti heesa, waqti keenuu dhahay. Ana cod hadda maanta oo cunugiisa hal gisa caana u baryayo.
Aniga talo ma iga rabtaa?
Su'aala ku weydiina, jawaab.
Tan kaleeta, tan kaleeta tiri suga baasuusa, tan
Gabadha isbitaal ay joogtaay.
Su-aasha lagu weydiina waxay tahay, firi.
kaleeta tiri.
Mee maqlay, Samiiro?
Haa. Haa.
Laba talaa ku siinaa marka.
Hay.
Maanta hooyada waa dhimata, waa ka sabarta, soo maa? Ma kuu soo noqone?
Soo soo gabadha aniga wax la weydiiso ma ogtahay?
Hadda muudka gal, waxba ha weydiinina gabadhan. Gabar ilmo xanuunsan isbitaal kula jirta waaye, says ku weydiinay su-aal. Haddee muudka iga galhe, gabadha wax u sheegooyaaye, caawda kuma dhegeysanayne.
Firi, maanta daa kusoo noqon qolka makaaga
Deg, haa, iska deg, iska deg. Awalba maanaa ku keenay, iska deg.
Kuwiina wuxuu leeyahay mataqaanaa ilmaha marna ha haysato
Maanaa awalba ku keenay, iska degaa. Maxaa Soomaali miya? Maanaa ku keenay awalba, iska deg.
Marka ugu horeysa ma ahan.
Haddii kale muudka iga gal.
Markuu leeyahay ilmaha sawir ha iga soo gelinin, profiilkiisa taga, asaa soo geliy maalin kasta.
Caawa dhan kuma dhegeysanayna ana keen. Muudka gal. Aan gabadha labada su-aal u sheegay, ama deg ama muudka iga gal. Simple, warkaygu waa cad yahay. Samiiro, caawa hooyadaa way dhimatay, makuu soo noqonay? Nin aad kala tagtaan adduunku wuxuu ugu jecel yahay taleefonkiisa inaad soo wacdidaad u ooydaa, tiraahda dollar isii.
Waa ooy, sug sug baa, hal shay ku sheeg, Kuwiine.
Adduunka taasuu ugu jecel yahay.
Maanta
Waa raaxadiisa ku raaxaystaa.
Kuwiine, waa wacay, waxaa dhahay Abuukar oo ilmahan saana egeystaa, kirada waa ligu leeyahay, meelaa wax ka keenaa male. Ilaahay wejigiis wuxuu igu jawaabay ilmaha keen, adina dad dulsaar ku noqo, Khadiijo ama qof kale u tag, jimce waqtigaa ratid waa soo booqan kartaa. Anoo maanta hooyo oo maanta ilmaha rafaadkaa ka maray, Ilaahay og yahay, oo haddaa wax dareemo, cidlo dareemo, iga maanta la sheekeysnaa, la qoslaa, la ciyaara, nin ku dhahay ilmahaaga dhiib, iisoo dhiib ii keen. Xaasinimadiisa hadda wuxuu dhahay dadka iskuul uma baahanayaan, kan ma u baahanayan. Ilmihiisa nin baahan oo maanta guri lagu hayo og yahay oo dhahay gisaa caano cunugta busbusay qabtay, xataa waa u diray, cadeenna waa hayaa ani. Markaas wuxuu dhahay makuu gadaya hal gisaa caano, iska dhaafay hal shil xataa makuu gaday. Kawar ilmihiisa waa intaa social media imaanin.
Ceeb waa ilmaha aabiis wey.
Ma fahamtay? Anaa waxaa isdhahay gabdhaha
Waxaas Soomaalida isku laxawsatay carruurta aabahood waaye. Waxaas laxawsiyaa la yiraahdaaye, carruurta aabahood hadduu yahay ilmihiisu biilan lahaaye.
Ani intaas waxaa u aamusnaa soo mataqaanaa waxaa u aamusnaa gabdho waaye beri Gabdho waaye beri ilmaha mustaqbal haye.
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, ani adduunka jiljilaac walaahi ani beerka madow. Reality kaala hadlo. Dhegeyso, aniga beerka imadow totaliba.
Jixinjixna ma aqaan, jiljaleecna ma aqaan. Nafta inay iga dhacdo iyo inaan tuugsado, inay nafta iga dhacda iroon caawa inaa nin ilmo iga dhalaa tuugsan lahaa, been kuma sheegayo. Gaajo ana u dhinto wax ii dhaamta ma lahan.
Hadda ani ma Waxaa ku dhahay
Waa qodob. Laba marka mid aday kuu dalroon tahay ilmahaaga deeq iyo dheef maa la dhihi jiray, waxa ku heshid iyo waxa ku korsan laheedba dhabarka inta u xiratid hore u soco. Caawa cunug aad dhashay Ilaahay kuguma keena, hadduu kaa saqiiro xataa lama waco cunugaa saqiira lama dhaho, waa la aastaa aaso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii uu kaa xanuunsado ha wicin, hooyaa tahay, xanuunka waxa waaye waa qadar Ilaahay baa keeno.
Maanta waa kana Cirbidaa ku socdaa ma intee wax keena Soomaali haddaa dhahay waxaa lagu dhahay ilmaha aabahooda jooga 20 jir eh.
Ilaahay baa keeno. Ummadda Soomaalida lasoo dhexgalaa, video baa la iska soo duubtaa. Dhegeysta hadalka kuu dhameeye. Video waa lasoo duubtaa, isbitaalkaasaan ku jiraa, nambarkayga waa kaasaa, Soomaali Maxamede waxaad igu caawin kartaan igu caawiyaan lahaa. Qof caanaa tahay, baraha bulshada lagu soo daadsadaa.
Weyne waxay tiri markay noo timid banaankay fadhiday, falaambada way ku rakibeen, laakiin waxay yidhahdeen ilaa aad lacagta bixiso falaambada kuguma rakibeynay yidhaahdeen. Bajaajta xataa lacagay ku raacda may wadanin, halkanaa looga diray. Markay way rafaadsan ma fahantay?
Okay, so baan sugaynay Janish anigii Cartan iyo Shakira iyo insha Allah bal soo gaarsiiyo.
Garaado, garaado, Hal mar, okay, hal mar dhegeysa horta. Meesha aniga marka hore inuusan ma aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka naxay waxay tahay wuxuu yidhi 10,000 biilaa siin jiray, waa 80 dollar.
Laa ilaaha illa aniga waa naxaa.
Weligiis ma isiinin 10,000 kun. Waxay ahayd markaa dhahay cunugta YouTube-ka soo Daahir Cali soo u tagaa markaa dhahay oo ii soo diray, waxaa dhahay Daahir Cali soo u tagaa, aan alaan kadib marafaadi karin, asaa nolosheeda ka warhayay, asaa u tagaa dhaha u sheegaa. 2 bil markoo soo diray rasiidyada soo dir 2 bil markoo soo diray, 2 bil
Daahiro laakiin kuma aragnaya.
Aniga lama arkay.
markoo soo diray oo haddana woo jartay. Inaa wuxuu rabaa aa baryo, aa dhaho walaalo lacagta isii, maalin kasta wuxuu rabaa inaa babaryo.
Abaa ku dhameeyo, ukaadi marka ku dhameeyo, dhegeysta marka. Taas baa horta xaggaas aanu ka dareemay gacan adeyga iyo Kenya nolosha ka jirta. $80 qof singaroo xataa ilmahaysan mayso ku filnayn, wallaahi wa bilaahi wallaahi. Taa waa taa. Aniga marka gabadha walaashaya horta cunug Ilaahay kuu caafiyo, horta loo duceeyo inuu Ilaahay cunuga u caafiyo. Haddii ilmahaas ay kuu soo baxaan, YouTube-keedana subscribe ha loo saaro. Waxaana anigu codsan lahaa Daahir, hadday macquul tahay in maalin inta loo qabto ama habeen loo qabto, shaqo abuur loo sameeyo, ayada nolol madax bannaan, shaqo abuur waxeeda ay samaysato, ilmaheedana ay biilato, ay gacan bini aadanna ay ka madax bannaanaato, habeenna noo ballamisid, shaqo abuurna loo sameeyo.
Ilmahayga igama soo dhigi karto, ilmahayga saan igama yeeli karto. Ilmaha muxuu siistaa, muxuuse ku darsadaa? Naawar ma kuu sheegaa? Haddaba isbitaalkaa joogta intaad duubatay YouTube-ka noo soo dhig, waa ku daawanaynaay. Soo lacag kama samaynaysa haddaan ku daawano? Soo lacag kama samaynaysid?
Laakiin mid baan rabay inaan idinka
Isbitaalka xataa noo soo duub, xabad sikisiki noogu soo duub, soo geli janalkaaga, noo sheeg, subscribe aan kuu saareynaa, waa ku daawanaynaa, waa kugu noqnoqonaynaa.
Haddaa soo duubo oo dhaho saanaa i haysato, Daahira igu xanaaqayo.
War Daahir iska daa warkiise, ilmaha soo dhig isbitaalka saki saki.
Maya Maya, adigu horta hawsha beri dhamaanaysaa, beri isu.
YouTube-ka haddii ilmaba lacag laga sameyn, animaa subscribe ii saartaana. Ciidi Daahir Maxamed Daahir ama kasoo buuxin lahay, labadaasaaba ila jooga, saddexda kale oo iga maqan yihiin.
Midda kale Midda kale aan rabay inaan idinka
Wallahi. Waaba meesha lacag ba hadday taale lacalaa shaydaan ku yaale, ma subscribe-ka ii saartaan.
Mid sharcigaan rabaa inaan idiin sheego.
Marka intaa u quweynaa xataa waa soo duubi lahaa, noo saabuunta saas ugu beeraa inta hore waa soo geli lahaa.
Garaadka sii hal mar ha hadlay.
Lacag awgisa, intaas lacag awgisa.
Haddee waaba freebe, waaba freebe. Saacaddii waxaanba ku shaqeynaaba 17 oo lugihiina barara Daahira, waaba free lacage, yaaba diidi karaba.
Wallahi maya. Walaali
Gurigaaga anoo soo fadhiyo.
Horta hooyo wax u dhaamay ilmaheeda ma laha.
Horeyaa nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh baa yiri: mara awal ummak wamara thani ummak wamara thalith ummak wamara raabic abuuha.
Qaldanaa inuu yiraahdo
Waa markay asaga hooyadii uu kusoo koray waaye ayay dhalay.
Teeda kale Teeda kale sharciga Kenya yaalla wuxuu yahayba oo family yani looga ah.
Caaw idaacad ma jirto, waa daalanahay oo dhooqa isqolka Daahira ku nafisay, idaacad ma jirto caaw.
Hooyada teeda kale soo ma ogid in hadda haddii gabadhan waxay tiri sharcina way leedahay, hadday maxkamadda tagto hadda Daahir baaba arrinta dhameeye, qasab iyo sandulle in wax un lagu qorayo ninkaas.
Isbitaalkaa rabaa la aadaya, waa maqlaysa garaadka, isbitaalkaa rabaa la aadaya. Aniga maxay tahay isbitaal ma hooyaa uga fiican cunugeeda isbitaalka u fiican isbitaalka u xun?
Maya, dee asaga hadda wuxuu waday waxay ahayd xaqiiqdii yani
Ha aamusin.
Inantaa laakiin waxay xaq u leedahay inay ilmaheeda haysato sharciga oo Kenya, oo weliba asaga looga qaado biilka waxa uu awoodo.
Waa haddii maanta intay maxkamad tagto, berri aroorti qasab iyo sandulla looga soo qaadaya Abuukar, wuuna og yahay hadda. Laakiin waxa wax erayada rabta inay ku dhammayso waa waanwaan iyo soomaalinimo.
Habartan kundhaana maxay rabtaana oo ninkan Mahad Cabdixakiin usoo dirta malayga?
iyo waatan Laakiin ilmaha ii kaaday ilmaha, laakiin dalqada hadaa ka goysid iyo isoo wac iyo waan daba joogi iyo walaahi Abuukar wuu ku qaldanaa arrintaa. Gabadhan $100na laba cunug Ku filan tahay marna.
Horta yuu yahay qabiilkiisa, Garaadow? Yuu yahay?
Garan maayo, moj ma aqaan.
Inaa lilah, war qabiilkiisa yaa waay ninka ii soo qora.
Abgaal waay.
Marka gabadhan in isaga wax
Yaa?
Abgaal waaye.
Cartan.
Abgaal yuu ka yahay?
Wacaysle.
Inuu Daahir
Yaa Waceysla baqiil maaha, Waceeslaha waa gacan furan yahay.
Samiiray, hadda iska bax.
Daahir inuu
Hawshaas doo beri la xallin waayo aan isku soo laaban, laakiin anaa
War Waceesluhu waa gacan furan yihiin, Waceeslaha waa habar gidir
Beri hadda isbitaalka qolka waa kanaa mujida.
Daahir Maxkamadda u raacda.
Daahir.
Ninka yaa u reer abti, yaa u reer abti, hal mar intaas iigu dar, yaa u reer abti ah?
Ya hadda soo naga daato baraaca ma rabnay.
Isku mid leh waa labadood.
Iska dhaaf waxaas, ma rabnay, haye.
Fiiri Daahir.
Daahir, arrinta haddaad dhamaysay gabadha iska fasaxdee.
Daahir, abwaalshay oo kuu sheegaa, raali noqda.
Haye.
Hadda hadaay wuxuu dhahay isbitaalkaas seexisa, beri anaa umaanaa.
Haye.
Aniga khadkaa iga dambe, wixii iga dambeeyey ma ogi. Hadda qolkii waa kanaa.
Uu kuu imaana altamooda ay timid, anaga xalayn arrintaas, waa lagu imaana berito.
cunugtiina waa ii Haye, waxaa kuu sheegi rabaa inaa maanta isbitaalka ku jiro, iga warhaay. Beri wixii soo ziyaaday iyo waxay noqoto oo ku baryaa, iga warhaay.
Haye.
Insha Allah waa lagaa warhaynaa, Cunug yaa lagaa xadin, ogow le adig intaas.
Haye, salaamu calaykum. Haye, ciao. Cunug yaa lagaa xadin, ciao.
Cunug yaa lagaa xadin intaas.
Mac salaama.
Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Cali soo maqlaysaa?
Haa.
Daahir, horta waxaa jira yar dhalinyaro ah oo accident galay. Waxaa la yidhi yarkaas accident uu galay, isbitaal baa la geeyey, kooma ku jiraa baa la yidhi 48 saacadood buu
Haa, afartan iyo sideed beri Kaalkacyo, haa, u duceey wallahi.
Waxaa la yidhi yarkaas jirkiisa waxba ma qabo, waa la baaray wax kasta, laakiin kooma ku jiraa baa la yidhi. Marka yarka in loo duceeyaa la rabaa.
Haye, faataxa, haye, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Inta qolka daawanaysa qof walba yarkaas faatixada loo maro.
Haa, 48 waay, haa.
Waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu awdada ku aqbal, ilaahu awdada ku ajiib. In laa ilaahu raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، وهبك إلهك الدلقات، إله مانكيسي مسكحتي سو علي، إله waa maskiin, إله ربي وملائكته هورجلي. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabar baa jirtay soo wacaysa 3 wiig oo faataxay weydiisanaysa, ma aqaan gabadha magaceeda, laakiin Maraykanka degan tahay. Haddaa ay dhegeysanaysa gabaray oo hadda WhatsAppka taa cod kugu soo duubay, faataxadii haddaan ku marayaa. Muraadka aad leedahay Ilaahay ku aqbal, Ilaahay ku ajiibo. Idinka Ilaahay waa liil dhexe. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa sidaad usoo niyeysatay markii aan faataxada ku marno inaad ku caafimaadayso ama muraadka aad leedahay aad ku helayso, inuu Ilaahay qalbigaaga wanaagsan ku aqbalo, adigoo faraxsanna aan kulanka labaad kulanno. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Dairo.
Waxaan rabaa inaan faataxa u maro gabar Safiita Fow la yidhaahdo oo reer Maraykanka, Warsangeli Abgaala, oo Ilaahay kuma soo diiday, mar kastaba aan wax bixaynaba lagala qayb qaata, dugsida Qur-aanka dhista, qof ahlu khayr ah, inuu Ilaahay waxay bixiso wax ka weyn ugu bedelo, inuu Ilaahay maalka u barakeeyo, in Ilaahay iimaankeeda u quweeyo, xooggeeda u barakeeyo. Faataxadaha loo wada mara gabadha. Gabadh aad u fiican wey, gabdhaha aad u fiican ku jirtaahoo aaminsan in maanta ay adduunta birna aakhira tahay. Marka qof fiicanoo walaala weeye oo naxariis badan. Faataxadaha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku bulayo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Idinka Ilaahay awlaadda baar Allah kaga dhig, saaqada waasac Allah kaga dhig. Idinka Ilaahay iimaankaaga Allah kuu quweeyo. Idinka Ilaahay, idinka Ilaahay cimrigaada Allah dheereeyo, caafimaadkaaga Allah, cibaadada Allah kuu suubiyo. Idinka Ilaahay waxaa weeye muraadkaa leedahay waa liil dhexe. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Waxaa weeye xidig nuure Ilaahay kaa dhigo.
Xidig nuuri Allah ka dhigo guriga, guri baraka Allah ka dhigo, kii lagu soo horta Allah ka dhigo, jeebkaaga jeebkaaga horil Allah ka dhigo, midaan baroobin Allah ka dhigo. Allahuma salli ala sayyidina Axmed Boston hadda hadal.
Da
Ha.
Yo saxaawo, 3 sano gabaraa iga xanuunsan, maruudaa iga xanuunsan 3 sano oo isku xigta, ma garat?
Haye.
Niyo waxaan rabaa caawa si kali laabe dadka hoos joogo iyo waxa kor saaran kulli in si laabe liigu duceeyo gabadhaas inuu Ilaahay caafiyo, xanuunka inuu Ilaahay ka qaado.
Haye, bismi llahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إلهي ربي ودان هذا مساكين تعاوية xilligaa cunugeeda saqiir oo xanuunsan isbitaal dhul gaala joogta isbitaal ku jirta haddaan lacag u aruurin. Ilaahu rabbi waxaan boosan xaaskiisa caafi, ilaahu shaafi, ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel, ilaahu xanuunka haya wanaag iyo farxad ugu bedel, ilaahu qalbigeeda murugada ka saar oo farxad geli. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaya kuwiin soo soy.
Allah ku baraka, Allah ku barakeeyo.
Ma hadli karaa marka?
Kuwiin soo soy maanta imtixaanka waa kusoo baastay si fudud, muddo dheer bay qaadan lahayd. Waxaan rabaa faataxo kale inaan ku kabno oo inta dhiman iyo inta u harsanba Ilaahay u dhammaystiro, wax kastoy micnaha muraadahoy leedahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Caawa habeen khayr baraka badan weeye, ayaduna ay aamiin tiraahdo, annaguna aan ku tufno yaan rabaa. Maalin Isniin weeye, waa maalintii uu nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhashay. Marka aynu ku tufno, ayaduna mataqaanaa Allah u aqbalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta khayrkaas hada khayr, nuur calaa nuur. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Muraad kastoo leedahay la soo macsiin horta Allah soo dhigo, wax kastoo khayr kuu jira Allah ku waafajiyo idinka Ilaahay. Waaya.
Maasha Allah, jasaakum ullaahi kheyr. Daahirow, maxkamadii aad iiga duceysay iyo dhammaan intii aamiin ii tiri iyo intii iisoo duceysaba waa kusoo guuleystay maanta, alxamdulilaah. Dhowrkoo isteebaa ii hartay insha Allah sida ani aan jeclahay. Marka waxa waaye iyadana step step guusha waa idinla soo socodsiin doonaa ilaa aan haweyga aan ka koro insha Allah.
Libaaxyadana iska diyaari kiisoysoy marka highway kortid.
Haa, maya, diyaar waay, diyaar waay insha Allah. Hamigeyga waxa waaye truck driver inaan noqdo insha Allah. Wax yaraa ii dhiman iyo wad.
Truck driver noqotay?
Ha, insha Allah marka.
Oo kaale qoftiisa maa tareef noqon karo?
Salaamu calaykum.
Steerinka wuu ku yaalaa, jiisaskaba waa wadaane.
Calaykum salaam.
Daahirow, horta suga balmuud gala adinka dhanba.
Thank you guys.
Waa soo waa ku salaamin adeer. Daahir, hooyadii meeshaan igu dhegan tahay hadda anoo ku dhegaysanaya dhehaysa maxaa Daahir ma waxbaa naga saaray, marka hooyana ku sugaysa, gabadhiina weli xanuunsanaysaa.
Maya, Hawshii oo hooyo i dirsatay nin oo sheekha hore baar maalahan u xilsaar, ma fahamtay?
Haye.
Sheekhaas marka sheekhaan rabaa inuu jawaab isiiyo, ma fahamtay? Ifahan.
Haa, hadda cod kuu soo duub wallahi markasta waxay tiraa naamaa la hadashay.
Maya, adigu ifahan, adigu fiiri.
Ani I understand you.
Arrinta arrin adag waayo, si adagaa looga shaqeynaa. Ani ifahan, ani si fiican aan wax u sameeyaa, farsamooyinka waa badan yihiin, ma fahamtay? Sug marka.
Wallahi been ma abaayana weli meeshiina hurdada xataa hadda hurdadiyaaba ka haadayba marka waa kaaste.
Adi dhib male, Aniga isug, adiga aniga isug, waxaa umaleha khamiis soo socoto kama dambays waayo.
Insha Allah. Haye, faataxa bal iyo marma aniga yaamaan waa xanuunsanahe.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka iyada taash welcome habar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Daahirow, hurdada igu yar, hurdadaasaan ku xasuusta.
Maasha Allah, jazakallah.
Madaxa xanuunaya. Faataxa ii mar, faataxa kowdha kulligiin aamiin ii dhaha.
Haye.
Hani for F waan ku salaamay qalbi, long time.
Aadaan u farxay haddaa inta ma fahanta.
Haye.
Thank you habar. Walaa walwalkii ahaayey madax xanuunkii hadda weli madaxa xanuunaya.
Fiiri.
Waan isku arkay Daahirow.
Fiiri. Annaga haddaan inta kugu tufno day, fiiri, horta mogta dadkeena oo Soomaalida waxaan rabnaa in qofka qalb maskaxda uu ka xisaabtamo. Annagu marka inta soo karno 80% Waxaynu ka hadalnaa qof maskiin oo la caawinayo,
Absolutely.
dugsi la dhisaayo, ceel la qodaayo. Intaas haddii aan daacad ka nahay oo aan maantaasoo dhan uun $2 soo dir, shanoo soo diray, boqolee soo dirta aan ku hayno oon maalin walba soo taagana, dee haddaan inta kugu tufno lagu aqbali waayo, dee waxaan ka shaqaynaa beenaha marka baadil waay, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala dadka masaakiinta caawiya.
Absolutely. Waa meeshii meeshii kow aan kuu sheegayay.
Abti ha iloobin.
Taasaa ii dhiman kowdhe, Daahirow, gabar oo magaceeda oo tiim sadaqaa ka mid ah oo joogto USA, luuqa hadda iisoo qortay, waxay tiri tiim sadaqaan ka mid ahay, qolkana waa la socdaa, wiil aana hadlaynina ii joogay, tiri Daahir ha iigu soo duceeyo inuu Ilaahay codka iigu furay, ku tiri hadalka.
Hadda waa lagugu tufaa shiiqa macaray Walaalkaa Daahir wuu ku jecel yahay, maanta ogaada, ma fahamti?
War waa i jecel yahay odaga. Hadda waxa waa Happy New Yearka inaan baxa iyo inaan jooga ay haysaan. Daahiro, meeshii ma iska samarka ma iska baxaaba fasax samarkan fasax fiican leeyahay.
Meesha aad aadi kartaa soo sheeg.
Qabo.
Samarka waxa ku fiicanahayno 2 biloodan fasax nahayno iskuulaadka noo xiran.
Cimrada soo aad, cumrada, cumrada.
Horta Daahir oo habar yar ee Sucdi way kuu mahadcelinaysay.
Cimrada ninba ma haysta, cimrada ma keliga iska aada.
Haye.
Xaaji waxaan rabaa suuqa dahabkan ku leexiyey mawaalata adig.
Bala iska furaysaa.
Gal he, mud mud gal.
Faatixada mar.
Daahirow, eedda Sucdi way kuu mahadcelinaysay.
Maasha Allah.
Eedda Sucdi dareefa liisankeedii maantay kusoo baastay, intaas ay ku dhibaneed, ma fahamti? Gacantay kusoo qabsatay. 6 sano ay ku dhibaneed, waa ogeed.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Shalaana u duceyse.
Maasha Allah.
Waxay tiri dumcaan adiga iyo Daahir kheyr badan aan dhammaanin Allah idin siiyo. Walaa way noo duceynaysa.
Waa jecelnay qof lamid aha jirtaba.
Haa, may meeqa dugsiya dhista, waa ogeeda.
Horta Shakiira aan ku tufo, gabadha kale aan ku tufo, kadib aan idin hadlayaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Idah.
Qolka dhan laakiin ii wada akhriya, aamin ii dhaha.
Dadka dhan bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Bismillahi raxmaan kamaa caawa ilaahu u seexataa, ilaahu caawa kamaa ilmo yar oo caafimaad qabsa u seexdaan ilaahu u seexataa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadha kale maxay tiri? Maxay iga qaldanaysa gabadha kale tobaray ku jirta?
Cunug yara hadalkiiga
Maraykankaan joogaa, tiim sadaqan ka mid ahay, qolkana waa ku xiranahay, wiil yar oo aana hadlaynina ii joogay tiri Daahir inuu ha iigu soo ducin Ilaahay hadalka iigu furo iyo dhammaan
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إني عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إني عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إني عذاب لشديد. إلهي إذنكي، إلهي ربي أود هذا، إله وذا أود بدن، إله وحبكم ما أها مثقال ذرة. إله ربي عربك، إله أفر عنق هذلك، إله عنق هذلك أفر، إله هو نلا سو حريرتي، إله إذا فرحسنا إن لا سو xiriirtaa، إله naga aqbal, إله naga ajiib, إله awooddaada weyn ku kala furfur hawsha.
Amiin.
Waaya.
Daahirow, cunug yar
Hal mar iigu soo qabto Daahirow.
Hal mar baan rabaa inaan
Yahow.
Gal galmud galmud soo
May hal mar last waa bes, waa mudan galaa last waa.
Sooye waa lagaa qaatay.
Haye.
Waa kaa qaadee.
Gal waa lagaa qaatay. Maanta dhan warka hawadina cunug yara oo mawgid aan ku dhahay ma hadlaayo, Daahirow.
Ha.
Walaahi hadalka maasha Allah wuu u furma Daahir, hooyadiisna xalay saq dhexe isoo wacday, way kuu mahad celin, wayna kuu duceynaysay.
Haddaan ku tufaa marka.
Daahirow, hadda balan waxaan soo qaaday qolka Safiicu kaashaan jooga, moogtahay?
Haye.
Siciimo waxay ku tiri Daahir Nataashooy ha iga iloobin, ha iisoo tufo, ma fahant faatixo.
Siciimo miyaa Siciimo?
Siciimadeeni haa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Raasiyo gabar la walaashayne.
Ilaahu rabbi Gabadhaas waxay ii gashay waxay ii guddo.
Raasiyana ku tuf.
Ilaahu Siciimo waxay ii gashay waxay ii guddo, ilaah waad ogtahay. Ilaahu meesha ii taaganta waa ogtahay. Ilaahu rabbi caawo qalbiga iga faraxsi, ilaahu iga faraxsi, ilaahu gabadhaa muraadkeeda sahal, ilaahu aqbalo ajiib, ilaahu aqbalo ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربي ومرادك قبل لا عاو ويتر دار فاتحة وصومر إله أقبل أجيب بر إلهنا كل سي ساعدنا كلا أيضا فرحسن وفرحسن وفرحسن وفرحسن.
Waaya.
Aamiin yaa rabbi. raasi.
Sheeka idin hayaa.
Daar carruurta ma maqlaysaa?
Ah.
Horta niyo, maasha Allah. Waa waxa weeye maxkamadda iyo dadku xiran baa u hambalyeenayaa. Horta faatixadii waa lagu baraaray.
Waaya.
Weliba waa lagu barwaaqoobay.
Waaya.
Dadkiina faatixadii wada rabaan. Wallahi luuqaygu waa buuxsamay saaxiib.
Haye.
Qof walba wuxuu isoo qorayaa sheekha waxay iga soo martaa faatixa muraad.
Waaya.
Dee lamana kala horreysiin karo, dadku waa badan yihiin, waa wada rabaan. Marka niyo, ma maxkamadda kusoo kordhiso habeen walba 10 ama 20 qof inaa u marto, ila dadkii waxa weye saf bay ku wada jiraan, mogtahay, lamana hal habeen lagama wada
Habeenkii aniga waxaan u mari karaa 50 qof aan u mari karaa habeenkii faataxo.
50 qof baa u mari kartaa, soo maaha?
Habeenkii 50 aan u mari karaa, laakiin badan mari kara 50 qof ka badan mari karo.
Qof maa noo marta habeen walbeeto.
Haa, marka maasha Allah saaxiib, oo waana kugu hambalyanaya inaada ka caajisan, oo waxa weye waa wax khayr weeye faatixadu, waa wax waxa weeye.
Marka Caajisaa fiir, marka caajisaa fiir, waxaan sadaqo waaye. Aniga qof walaalkaya hadduu ku caafimaadayo faataxa u marnay oo faataxaas Ilaahay uu aqbalayo oo ajiibayo, aniga farxaddiida maba la soo koobi kara. Runaan ii sheegaa. Waxaan kaloo u sheegaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedu, waxaa weeye horta anigu sheekh ma ihi, laakiin reer Baarmaalaan ah. Reer Baarmaal maadaama ahay, dadka masaakiinta waxuu aruuriyaa. Anigu sidaan u qaqayliyo uma qalbi xumi, nin iska daacadaan ahay oo iska ilaaliya xaqa bini aadamka, oon qofna macnaha xaqiisa ku seexanin, oo wax kastaba si wanaagsan u maamulo yaan ahay, ilaa ma aniga aan lacagtayda ku kabo. Marka waana ku barkownay, waana ku bullaalnay Ilaahay.
Saaxiib, makula kabtama hal mar?
Haa.
Faatixada hal mid baa ka ilowday.
Haye.
Laakiin maalmihii hore waa ku dari jirtay.
Haye.
Waxaa oran jirtay Ilaah ogtahay miskiin reer Maxamed baa ahay, ma garat? Cunaha ma adoon.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa laba magaalo inuu Ilaahay ii barwaaqeeyo oo ii barakeeyo oo ay noqdaan magaalooyinka ugu quruxda badan Soomaaliya. Magaalada Hobyo la yidhaahdo ee xeebta leh iyo degmadii aan ku dhashay ilaa Raagaceele ilaa Baarmaale, in beeraha Baarmaale Ilaahay idinkii uu ka dhiga beero barwaaqaysan oo Qur'aanka iyo roobkaba aan laga waayin inuu Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Taasina mataqaanaa idinka Ilahay waa ku ducaysanayaa. Waxaan sheegaa marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedu, aniga haddaan tala idin siiyo, tala gafur caawo ninkiisoo dhibaha la yidhi.
Insha Allah, insha Allah.
Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, xoolo idinkama rabee. Habeenkii haddaa muraad leedahay, ta shaawar soo qaadato oo dhar yaroo nadiifa soo xirato oo barfuun ama catar isku shubto, adigoo habbi ah soo fariiso, codso ifaataxa lagu maro. Ilmaha markaa u rabto, ilmaha usoo qubay, biyo kusoo shub, dhar nadiifa usoo xir. Markaa cunuga dhehaysataa lagugu tufo, igu dheh cunugii marka diyaari u yahay Daahira, ku tuf idheh.
Daahir midna ku dar marka loo marayo niyadda.
Cunugii Daahir Ku tuf idheh, sababtoo ah biyuhu
Niyeysta dhe, niyeysta.
Ha.
Daahir Calisow.
Ha.
Fartuun Daahir, anaa kaa horeeyo.
Suga.
Hal mar Daahiraa la hadlayo.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Balbalaarka waa soo daaday, ducada waa kasoo daaday Fartuun Balbalaarka.
Balbalaarka waa lagu siinaa barnaamijka.
Balbalaarka faataxaya sankaaga wax ka qaban karto malay maaha.
Horta barnaamijka walaahi Daahir oo ku wadaa ka dhegeysa abuu hal mar.
Hal mar mataasha intee barnaamijka gela, hal mar wax ma codsadaa baa?
Haa, hal mar abuu sug, waa lagu siinaa. Nin wax barto maanta dhan hadlaysay.
Anigan inaan la hadlaa rabaa.
Waa lagu siinaa Fartuune, meel kama daahsanide.
Waa ogtahay, Daahir u sheega faatixada ha kugu
Haa, may haddana waa la siinaa, sug Fartuun barnaamij kale wadataa. Daahir oo hal mar gabar walaashay.
Walaahi Daahir Arrimo badanaa jir luuq hataa kaaga soo qoro walaahi. Horta quraan u baahan tahay.
Hadda sooy sooyey Waa ognahay haddeerta sheegaysaa, ma sugtid?
Ma sheegayso, ma sheegto taas.
May anaa Soo wad walaa qolkii waxaan joogna oo Safiya waxaan dhaha soo bax Daahir aadeynaye, ani ayadii Siciimiya isla joognay. Daahir oo gabar walaashay Raasiyo la dhaho.
Maya, laakiin iyada waxaa haystay sheegaysaa.
Haa, gabar walaashay Raasiyo la dhaho walaalo oo seexanaysa Nairobi joogta, hal mar faataxa igu tuf. Muraaday leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadkaaga Allah sahlo, Allah kuu saqaro fadliga suuratulilaaf iyo burjiga iyo karaamada ay xambaarsan tahay, Allah kugu fududeeyo. Gaalada aad dhanka leedahay Ilaahay ka windha saabo, Ilaahay kuwa cabiidiyo. Ilaahay rabbi naga aqbal, Ilaahay rabbi naga ajiib. Waaya.
Daahir saaxiib, intaada ka bixin oo aa ku gabagabaysaa saaxiib, waa laba gabdhood saaxiib, oo mid waa xanuunsan tahay saaxiib, faatixada si niyada ugu mar saaxiib, iyo mid kaloo saaxiib ganacsigeeda iyadana waxa weye mataqaanaa hadda bilowday, qof dhalinyara oo soo koraysa weeye. Marka labada saaxiib igu mar gabdhood shiina waa abay, waa maqlaysaan. Marka sii daa, maasha Allah, niyeysta.
Hay, hal niyeysto gabdhow, idinkoo daahira aa la rabaa marka iimaanayso, idinkoo daahir oo nadiifa oo iyo ama nin ama naag ah oo idinkoo daahir weysidiina qaba ee fiicanta, baashu toos bay idin gelaysaa idinka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله gabadha xanuunsan caafi oo shaafi. Ilaahu gabadha xanuunsan shaafi caafi. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahir, asalaamu calaykum.
Galmud. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله barakeeyo, Allah bulaaliyo ganacsigaaga, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu bulaaliyo. Tii barakowday aan ku fidnoobin xoolahana Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu kala kici, Ilaahu kala kici ganacsiga. Haye.
Daahiro, may maqle? Waa seexan rabaa, soo shidee.
Haye, iska dig.
Hal waxyaraa rabaa inaan kuu sheego, fariin kuu faray.
Haye. Haye.
Niyahow, muraadib hooyo waxay tiri muraadyo badanaan leeyahay, mid baa iigu daran oo tallaabo kastaba iska lacag iska noqotay, ma fahmino.
Haye.
Marka bal inuu Ilaahay usoo ifiyo bal.
Haddii aan qof muslim aho ashahaata oo halkaa masaakiinta ka caawiyo, haddan ku tufaa hooyo ardo waa kaasi carar mataqaanaa.
Sida
Furrug ay ku maraysaa, furrug ay ku maraysaa.
Masha Allah, sida.
Haddaan ku tufaa jag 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 say soo maanta usoo qaadoo kale leesinka.
Waa kuu duubaa, sug.
Haa, idinka Ilaahay, idinka Ilaahay, Ilaahu aqbal, Ilaahu ajiib, Ilaahu maama ardaha igu ceebaynin, Ilaahu rabbiyo ha igu ceebaynin. Adigu mataqaan bini aadamka qofka baryo waa necab yihiin, adiguse qofka ku baryo addoonkaaga waa jecesha. Ilaahay rabbiyo aqbal waajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله مراد دجي، إله فلي إدمك إلهي وايه.
Wallaahi lacagtii naga dhameeyay Daahiro, tallaabo kastaba lacag nafta ay
So balbalaarka ma ka neefisaan dee inaa
هاي فتنبلات سيدا.
Haa.
Intaada ka neefin kumitudiglii waxay kuusoo qorayaan ii ducee, ma u duceysay hal mar.
Daahiro, horta hore waa ku salaamay.
Dadka shaashada kuu garaacay, dadkii kuu sheergareeyay, dadkii aamiinta hoos ka dhahay, komitiga kuugu soo qorayaan.
هاي هاي سوسي حتى وكان أهمي تري لما ودك.
Maya, ani waa kaa dhammaaday, waa kaa dhammaaday ee.
أما استور.
Soo orodka haa. Waqtigaa waa dhamaaday haa. Sii daa.
هاي.
Daahiro, waa ku salaamnay oo culeys badan ay saaran. Ani keligeygaan ahay, wax walbana waa isku dayay. Niyow, hooyaday waa xanuunsan tahay, maantana waxa u qaban kara ma laha. Walaalkaygana maantadan uu dhintay oo igu hooyo igu aabe eh, nolosha igu adkaatay, dhibaato badanaa ku jiraa. Niyow, faataxada ii mar, Ilaahay inuu wax walba ii fududeeyo.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ku farxa kaliya inaa tiraa faatixada iyo mar aadaan ugu farxay, aadaan ugu farxay, sababtoo iimaankaaga weyn, iimaankaaga aadaan ugu farxay.
Alla aruuriyo ma malaynaysa Daahir.
Maya, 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 aruur darta loo aruurna, laakiin in qofka aamino in faatixada loo maro ay wax kasta ka weynta. Ogow, 7 aayadood oo Qur'aanka Kariimka oo suuratulfaatixa la yidhaahdo oo qur'aan ah haddii lagugu tufo, Ilaahay uu kula jiraa, bas wey, cid ku istaagi karta male. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله gabadhaas jiilkeeda noqo, Ilaahu gabadhaas caafi, Ilaahu gabadha qalbigeeda wula ka bixi, Ilaahu gabadha amuuraheedu sahal, Ilaahu furtuun balbalaar hor u qaad, Ilaahu rabbiyo barakee oo bullaale, Ilaahu rabbi dadka hooye aabbuga dhig, Ilaahu dadka walaalo uga dhig, idinka Ilaahay.
Oo Daahirow, adoonma TikTokee la isticmaashaa?
Ya.
Ayaan walaashaa soo wacda, waxay tiri gabadha iga qandhan, bal Daahir iigu sheegay tiri.
Ha. Ayaantina ayaa calgaroonaa.
Haa.
Haye, faatixada aban raaye. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ku soco.
Adaa u xeerinaysa fidna hataa ku aqaan anige. Haye, soco. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Oo meesha dhanaa walaalo ka nahay, waaba dhankaasi sii daa.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافية ونقلت الله عافية ابتغوا هاي إذنك إله إله شافي، إله عافي، إله أودة كو عافي، إله أودة ku shaafi, إله gabadhii ka dhig tii dalka iyo dadka diinta anfacda, kii lagu hodmo ee lagu baraaro ee lagu barkoobo Allah ka dhigo. Dhegeysta, sheeka ii sheega. Gabar sacada yaa isoo wacday oo jalaf Gabar sacada oo jalaf gaangiya isoo wacday hadda ka hor oo reer Maraykanka ah.
WhatsAppkaaga fiiri, Daahiro.
Waxay tiri gabadhaas
Meel ma igu taqaanaa marka, Daahiro?
May, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga. Dhegeyso. Anayba ii soo qortay, dhegeyso. Waxay igu tiri xaafaddaa xogay, waxay tiri aan dhibsaday gurigay ku nagaa weyse. Waxay tiri kurid waa kow, macnaha tijaaba laga qaadaa moogta. Sheekha Sheekh Afuufa faatixadiisa malayacni miyaa mise jameecadiisa isaga waxay tuf yidhahdaan uga shaqaysaa mugta. Dadka Soomaalida waxbay dhegdhegeen mogtahay, meelahay kasoo maqlaysaa mogta. Marka ninka meelahan ka qaqayliye ee iska dhiiqaysta tuftiisa ma kacdaa mise ma kacdo? Waxay tiri sheekh kurd nimaa isoo xeshay, wiil halkaa isoo xidhiy. Habeenka dambaan ku tufay gabadhii gurigii happy, shaqadeeda happy, xaaladda happy. Bas ilaa saddex cunugaa ka xanuunsan, ani ma ogi. Waxay tiri cunug baa iga qabay, tiri delay speech iga qabo hadlayn oo nuhi nah lahayn midnaba. Kurd khamiistii ani shibaanka marka lacaan ka tuuray $365 ka tuuray. Baar maale quraan la akrinaya. Waxaan ku yiri gata saddex neef oo idaa gate gabadha igu soo faatax muraad igu soo kaba. Aynu wiilkii fag waa hadlay. Gabadhii ooysa soo wacday, Daahir wiilkii waa hadlay, wiilkii waa fiicnaaday. Jameecadan u tufa haddana habeenkii labada kale ku tufa, waa ku tufay. Daahiro, labada kale adiga ima soo sheegin akhbaartooda. Way soo wacday, waxay tiri Daahirow, faataxada hal meelaa ka dhiman. Haye, wiil aan dhala Afrika lagaga haystaa muddo fog, muddo fog, oo iga qaangaaray, oo iga qaangaaray tiri. Haye, waxay tiri Maraykanka oo iska xumaada, Donald Trump waa diiday in ilmaha la soo dhoofiyo. Haye, waxay tiri wiilkaas ma ku tufi kartaa? Waxaan dhahay faataxdaan dhigaynaa, ha faataxdaan dhigaynaa. Sheekh Cali Fooxle sacadkaan noqday, faataxdaan dhigaynaa. Haye, ku rid. Waa ku riday. Wallaahi waa la soo wacay 2 wiil kadib cunug idin waxaa layidhi cunugaaga la imo. Waa soo martay fiisii doraa soo qateen. Waxaa idin sheega marka halkan fiiriya, Ilaahay baa awooddiisii ku soconaysaa, tuftay ku soconaysaa, barakadii ku soconee. Cidna xoola kaa rabta, xitaa $1 ha iska bixin.
Daar calishu may maqlaysaa?
$1 ha iska bixin oo ha ku darsan xdaarta masaajid oo dugsi ha ku darsan oo meelaha iska fool xumow oo iska iimaan la'aw. Laakiin annaga waxay dan noogu jirtaa inaad adiga caafimaaddo, inaad muraadkaa leedaha hesho, in shaqadaada ku kala socoto, inuu xooggaaga kuu barakoobo, in tuftu intay shaqaynayso Ilaahay subxana watacaala naga aqbalayo, aan kugu afuufno oon lagaa hakran oon lagaa xasdin. Marka meelahaas ha warwareegin. Haddaa meelahaas warwareegto waa habsaame.
Daaru may maqlaysaa?
Adeer, barakada iyo khayrka guro to haddaadan xitaa baqayltooda wax dhiibi karin. Markaan dadka ku tufayno qolka shaashada noo gargaraa, noo shargaree, faataxada wax ka akhri. Xitaa inaad faataxada akhriso muhiimad gaar ay kuu leedahay. In habeenkii aan kusoo xasuusiyo ilaa 50 mar, ilaa 20 mar, ilaa 10 mar inaad faataxa ku dhanno. Hadba faataxada tuf aan tufno ayaa waxay tahay waxaan heli karin. Waa lagu xisaabinaa faataxada. Afar faataxa soo maahayn? Afar waa dhaafinaa habeenka, soo moogdiin? Dadku waxay leedahay afar faataxa barta moogta, afar si oo reer magaalnimaha isku dhaafinaa habeenkii. Afaraa sheegtay, 50 boqolaan tirnaa.
Horta Daahir, laba wax waaweyn baa isku dartaa moogtahay markaa akhrinayso.
Haye.
Labada wax waaweynna Ilaahay xaggiisa waxa weye miisaano culus bay ka haystaan.
Waay.
Waa Umul Qura horta, waa kowa faatixada.
Haye.
Midda labaadna waa salliga nebiga.
Waa sax.
Faatixadu waa garanaysaa, waa Umul Qura, waa hooyada Qur-aanka weeye. Waa toddoba aayadood oo Ilaahay xaggiisa miisaan culus ka haysta. Qur-aanku dhan baa Ilahay xaggiisa miisaan kale, laakiin Umul Qura kuma jirto. Waa isla fahnay.
Salliga nebiga halkii mar oo nabiga lagu saliyo qabriga lagu geeya calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdaa hebel baa kugu saliyey, ma garat? Markaasuu rasuulkuna ku ducaanaya calayhi salaatu wasalaam. So waa wax weyn ilaahay xaggiisa ka imow. Wallahi waa maasha Allah saaxiib, dad badan oo ku baraaray. Anigu wallahi faatixadan waa qirsanahay, sababtana wixii marka aragto oo adoo caqiida hore ka haystay oo aaminsanaa ilaahay aqbalayo, isna marka aragto way kasii fiican tahay, caqiidada way kusii siyaadaysaa mugtaa. Marka arkay dad kici waayey, gabar qol ku xiray maalin dhigto qol ku xiray, wallahi isma lahayn tan waa kacaysaa, isma lahayn mafahanti? Way kacday, hadda waa soconaysaa. Waxa way maalin dhigto canjara iyadoo canjara dubaysaa arkay, maasha Allah.
Naga xanuunsan jini naga maray, bal faatixada noogu tuf.
Maxaa maray jini?
Nagama yeelayso, nagama yeelayso, jaamacadee dhiganaysay ya.
Okay, team comment, team comment aan ku tufo, team comment.
Horta balaarko daata waxaa ka hadlaysay oo daahir adheys iigi aa u tagno, ma ka hadashid hadda wax kala ka hadlaysa haddana.
Inta Waayo horta team comment iyo kuwa shaashada ii garaaca aan faataxada u maro. Inta halkaa 2.5 millionka shaashada noo garaacday, inta noo share garaysay, inta faataxada akhrinaysay, inta commentiga noo qoraysay, dhammaantiin Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waa xilli saqdhexa ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inaad barakowdaan, inaad farxad waqtigiina ku dhammaysataan, cimrigiina ku dhammaysataan, inaad adduunyada ku fidnoomina, inaad ku duloomina, maalkaad heshaan, caafimaadkiina inaad ku kibrina. Yaa Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinayaa, waxaa idin weydiinayaa.
Intaadan gelin tiimkaagii sadaqada waxaa kaaga wadaa akhbaar kaaga wadaa UK.
Sug hal mar aan faataxada dhamaysto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani markaan faataxada akrinaayo qalbiga indhaha isku qabtaa, qalbigaan usii daayaa. Markaan hadlaayo saas sameeyaa, ma fiiriyo shaashad, ma fiiriyo, indhaha dhab laba indha isku qabtaa. Ha shee macalin dheere miya, macalin dheere Xasan Dhuux miya? Labada indhadaa dhab isku siiyaa, aan siiyaa. Hadda ka hore waxaa la dhihi jiray macalin dheere Xasan Dhuuxa, waxaa la dhihi jiray shaaha uu shaaha loo saaro mawlaca ma dhammaado, karid ma dhammaato, qof kastaa looga shubaa shalalalab shalalab shalalab, qof kasta hadii la shubaa ma dhammaanaysa karida, cid kastaa ka cabaysaa layidhi. Marka labada indho isku qaba waxay leeyahay loo soo shubo shaah uu leeyahay shululub. Marka inta halkaa joogto Ilahay idin barkay, Ilahay idin bulaal, Ilahay idin barwaaqeeyo. Awoodda Ilaahay bay ag taallaa. Awoodda Ilaahay Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo, Allah idinkugu muraad yeelo. Waxa qof kastaba qalbigu jiro macsilaha Ilaahay u sahlo, Ilaahay u saqiro. Dadka adduunyada dhibaata ka socotay, dhibaatada adduunyada dhinac Allah idinka mariyo. Qof kasta utuna ku taagan, utunta ku taagan Allah ka saaro. Qof kasta waxaa laga yaabaa in kurba qabe, kurbada Allah ka faydo, kurba fayd Allah idinkaga dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. الله يدين بركيه. انت كومنتga joogtay, inta shaashada garaacaysa dhammaantiin. Waaya maxay tahay Nataasha sii daa.
Cunug yaraa naga xanuunsan Daahir oo walaalo oo asay jaamacad u dhiganaysa, hal mar ilna looga.
Caawe ani waxaan rabaa cunugtaas ay sheegtay qof la jooga ma jira xilliga oo dhigaha u saari kara?
Maya walaa, California degan yihiin, hooyadeeda isoo gabar adeerkay dhalaa dhala.
Hoos ma naga dhegeysanaya? Codka ma u shidi kartaa?
Codka way u shidi kartaa, haa.
Codka u shida caawa.
Ama caawa ma ku soo wacaa, ma ugu tufay adiga markaa kugu xira, ma kugu xiraa?
Maya, hadda haddii jookar adika habeen dambe inta diyaarso waxaa leedahay iyadoo shower qaadatay oo nadiif oo diyaara, aniga aan ku tufo, markaan ku tufo ay ha maqasho codka iyo afuufka.
Hay, bal hadda bal hal mar ku tuf bal Daahiro, Ilaahay bal inuu u dejiyo walaalo.
هاي بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إلى وهب صار أنا أرتي كقط إلى الشيطان كدوش صار كسر إلى جنك جركة كجرة كبحي. اللهم صل على سيدنا وايه وايه waayahay balbalaarka haye warka isii.
Daahir, hal mar WhatsApp-ka eeg.
Haye, aan eego idinka Ilaahay garaadka guud ee beesha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye mataqaaniin halkaan aniga markaan halkaan bilaabay, fiiriya, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, war Daahir maxaa dan ugu jirta inuu caawo oo dhan hadba qof quraan ku tufo? Wallahi anaa ku caafimaad, believe me or not.
Daahirow, Daahirow, arrin culus baa jirta horta.
Haye, ogar.
Darad waa ogeed aa ku imaada, aa ku dhib sheegtay, cimaamad soo dhegsaday, cimaamadkayga qof ii dheelaa waayay, waa ka tala baxay. Nin ani horta maamadii dhashay hooyaday aa iga xanuunsan, meel aan ugu tagayna male.
Kow.
Hooyadaydan waxay joogtaa Jubbada Hoose, ma joogto Xamar. Ciddana ani keligeyga u shaqeeyaa noloshaydii iyo Noloshooda
Aawo ninka ku qaba? Kii ku qaba aawo?
Iyo wixii maya, taas kama hadlayna, ilaa ciddeena ka hadlooya maho.
Ninka ku qaba fiiri, aniga haddaan gabadh qabo, gabadha aan qabo hooyadeed iyo aabbaheed seebay ay u baahan karaan? Aniga waa inaan waxay rabaan siiyaan. Se anaa gabadhooda qaba moogta. Aduu idinku dhaqankiina saas maaha miya?
Daahirow, ani had danteyda ka hadlaya, ma ogtahay culeyska Anigay saaran.
Maya. Waxaan kugu weydiin lahaa su'aalaha iga jawaab sukay waa waale. Dhaqankiina saas miya idinku? Haddii ninku qaba adiga xaq looguma laha miya inuu hooyada ay aabbaha biilo?
Xaq waa lagu leeyahay, xaqaygana wuu ii siiya, xaqayga ka badan muu ii siin lahaa.
Maya, hooyo micnahaas ma kaaga filna biilkeedan ka wada asaga mise kaagama filna?
Biil lagama hadlayo, hooyaday way xanuunsan tahay ani.
Haye.
Hooyaday way xanuunsan tahay, Jubbada Hoose ku nooshahay, xaaladda iska cakiran. Marka waxaa rabaa, caawana waa ii duceysay, ducadaas Ilaahay aqbal ha iga dhigo. Ilaahay waxaa ka baryaa, shalay beerteeda falinaysa, waa shaqaysanaysay, dad uma baahnayn, dadnan uma tuugsanaynin, anigana ficayga uma jaweynin, magaaladeedan ka xarakoonay, shalayba fartuunteeda ahay waa lii wada yaqaanaa. In Daahiro wixii liigu caawini kara maanta liigu caawiyay, Soomaali waa usoo bandhigtay, qoraalaa usoo qoray, TikTokgeegaan soo gala, muuqaalaha u duube, waxaan dhahay hooyaday Maanta
Anaa ku jawaabay. Dhegeyso, dhegeyso. Marka waa ii timid hadda ka hor, waxaa igu tiri, Daahirow, waxaan rabaa hooyo iga xanuunsan in la i caawiyo, xaaladdu ay ugu adagtay. Waa lagu caawinaa, diyaaran ku ah, noo imowan ku waxaa la shirtay, qolaa la shirtay, waxay ku dhaheen haddaa qolka Daahir tagta 30% kaa go'aay, adiga gooni usoo dhegsay cimaamad. Cimaamadaa soo dhegsatay, qolaa soo furatay, Fartuun Balbalaarka ahee igu dhiftooy, halle i caawiyooy, wax ku diraa weyse jariirataa lagu dhahaa. Sax miya? Sax ma ah. Marka haddana anaa weekend ku samaynaya, sabdiga soo socdo imow, Soomaaliya wax ku weydiinaya, xoogaa fiican waa naga heli. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Haye, haye.
Lacagta Cusmaan ka qaad, Farta Balbalaarka.
Ya.
Cusmaan lacagtaa ka qaad.
Waraa Samiira, waa qaldan tahay Samiir, ma cabsan tahay.
Laakiin ballanqaad in lacagta aan ku aruursho uusan jareerka xunkaa kaa cunin oo la dhahayo.
Laakiin Cusmaan amu kaa qaataa waa lacagta balbalaarka.
Ha.
War Daahiro, aniga hooyaday hadda kula hadlaa, markaa Kismaayo tago isma aragno, hooyaday ana ii imaataa, meesha iida joogta ani ma tigi hataa. Daahirow, adi arrimo waa iska hadlaysaa, aniga inaa Kismaayo hataa magaalada deganaa maa u malaysaa? Hooyaday waa beero falataa ku dhahay, xaaladda fahan.
Maya, waxaan ka hadlaa lacagtan ku siiyo ama kii kaa qaataa.
Dadkan ayaga way iska kaftamayaan. Waa ani fiiri, waabaa kaftami jira, wax iga kibir badnaay malaha. Ani maanta kibirkeyga maxaa hoos u dhigay? Fogfogtayda badnaa, TikTokgeyga hataa ani muuqaalo ma soo dhigay. Daahirow, culeyska maskaxdeyda saaranaa ka badan.
Fiiri, maya, waxaan ku dhahay lacagtan ku siiyo ama jareerka xunkaa ku qaba kaa qaataa Cusmaan Dheyman, taasaan ku weydiiyey. Iga jawaab, iga qanci. Waa shaqsan.
Maya, taas ma dhaceyso.
Jareerkaas waxay daawsiisa adduun aakhirku hama cafin. Waxaan kuu aruuriyey oo masaakiinta dadkaaga tuugsaday, hayga siin jareerkaas.
Waa igu og tahay.
Jacaylka awood weyn, Daahiro, Daahiro.
Cusmaan ha siinin, Cusmaan.
Isug Shakiiray, waxaa ku qosla mataqaana, Daahir wuxuu ku leeyahay aan soo tuugsaday in laga sii dhaco ma rabo garatay cala jalaatik waad qaatay wallah ada baasal baa tahay.
Maya. Fiiri, horta aniga horta waxaa ogaada horta bini aadamku waa cajiib mogta, qalbiga bini aadamku. Dadka aniga asu malaya wax khatara maahane. Anigu niga keli adag hooyo ma dhalin.
Wallaahi haddii qof aan wax u tuugsanayo wax la siiyo in la siiyo lama anaa faraxsan habiya ah.
Sax.
Hadda ka hor ayaana qaadkaan iska daayay.
Haya.
Markaan qaadka iska daayay, nin walaalkii on jeclahaa wuxuu dhaha, "Wareeg, qaadka jooji, daanyeer iyo xunka ah." Marka wuxuu yidhi, "Haddaa qaad cunto micnaha ku aqaanaa hurdada ku daahe." Marka salaas wuxuu soo kalahaa. Marka qaadka maadaama aan cuni karin, waxaan bilaabay markuu qaadka soo daaho waa waca, "Intoo soo maraysiin? Haye, xaggee soo maraysaan qaadka?" Markaasuu, "Waa soo socdaa." "Haye, soo dhaqsada." Markuu yimaado ragga gadgataan qaadka aan kormeera, "Haye, ma gadataa adi? Meeqa xagga tusi, maxaa haysataa adiga?" "Aniga majin, aniga waxige, aniga murduuf, aniga dhud, aniga neec." "Haye, sharaabka ma haysatiin?" "Waa haysanaa." "Haye, yaan wax u tuuraa hadda, yaan wax siiyaa, yaan kabaa?" Waa kabaa kur oo kurbaysaha kurba ay haysaba. Markay wada fadhiistaan iska qiila, iska tagaan, iska baxa, waaba habiyan bahay. Markaasaa marqaamayba macnaha. Hadda waxaa arka walaalo dadaa imaanaa moogta, hala siiyo $10 siiyo, isugu dardara. Insha Allah yaan faatixada u maraa, faatixaan maraa maanta hoosoo dhan qofaas ku tufaya, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wixii baan uga faatixaynaya. Walaalow, habi baan ah, maxay tahay? Ma balwad baa? Waxaan ahay inuu aniga qofkii wax isiiyey, wallahi wax iima dhaanto inuu aniga cuno lacagta u maleeyaaba sidan qofka ugu tufayo maanta oo
Sababta ma kuu sheegaa anigu? Anigu sababta ma kuu sheegaa?
toban dollar Qof u diraa qof maskiin mogta, faatixan u akrinaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo faatix.
Sababta Sababta oo aa u farxaysa ma kuu sheegaa?
Hee.
Sababta waxaa weeye, markii aad samayso camal Ilaahay raalli ku yahay, Ilaahay malaa'igtiisu aan siiyaa.
Haa. Haa.
Malaa'igtiisaa imaanaysa. Marka markii maxaa la yidhi, markii meesha malaa'igtu timaado, hadda salaadoo kale markaad tukato masaajidkoo kale, salaada casr markaa ku tagto, waxaa lagu leeyahay ha ka bixin, ha ka degdegin, sababtoo ah malaa'igtii baa joogto ku xasilaysa. Ma fahanti? Ku xasil baa lagu leeyahay.
Haa.
Halkan oo kale qof miskiina caawisay ama qur'aan baa ku akhrisay oo faatixada dad ugu martay oo waxa weeye oo ku ducaysateen, malaa'igtu ma ka maqan tahay? Waa maya. Meel ay malaa'igtu joogto marka farxadi kama maqnaa. Marka waa farxaysaa. Anagu marka gambeygay la qaadanayo, la kaftamayo iyo marka faatixada la marayo, laba wuxuu kala fog weeye. Ma fahanti? Qofka stressku hayo, qofka buuqsan, marka qur-aanka la akhrinayo qalbiyan waa uu degan yahay, wuxuu dareemayaa waxa weeye farxad. Markii la joojiyo oo la isgalgalo, laba laba la isku qabsadana, laba fiilo iskaa taabanaysaa, hooyaa ka xiraysaa. Waa sidaa marka.
Haa, wallahi laakiin ugu yaa farxad iima dhinna. Marka fiiri adi hadda tusaale ahaan fiiri hadda haddii qof loo yimaado $200 siinaa, waxa ana sii karo, laakiin dadka markaan uga aruurinayo waa ku raaxaystaa. Ana haddii laba ku dardiya waxba kama qabo, laakiin dadka waa ku raaxaystaa markaan uga aruurinayo, waa ku faraxsana qofka inuu wax bixiyey. Fiiri, dad badan waxay is weydiiyaan maskixiin, wax isdhahaan, "Daahir muxuu qof $2 iyo uga qaadaa? Muxuu ka falay?" Xitaa in gabadha qabaa laga yaaba in yaabantiro lacagtaa adaa haystee, taasi dadka ka dhaaf, waxba ha weydiin dadkee. Haddana niyow waxaan ka arkay mataqaanaa wax badan oo barake iyo khayra oo farxad leh, oo waxaan ka arkay qalbi fiicnaan ah.
Daahirow, Qiso yaable baa kuu sheegayaa.
Waxaan ka arkay caafimaad, waxaan ka arkay muraad fiican oo muraadkii Ilaahay igu sahlayo niyow.
Masha Allah.
Waxaan ka arkay oo kale dadkii igu caafimaadayo. Waxaan kaloo ka dhex arkay dadkii oo soo baranaya in wax bixiyaan. Qofka markaad tira adiga bixi $500, qofka waa ordaa moogta, laakiin haddaad tiraa niyow $100 bixi, qofka boqolka okay waay. 50 bixi, kontonka okay ku tahay. Haddaad tirahdo 10 buun bixi, tobanka okay tahay.
Daahirow, aniga waxaan ka arkan kuu sheegaa dadka waxa laga qaado oo laisku dardara faa'iidaday leedahay.
Ah.
Horta gabadhaas been kama sheegaa, hoosay fadhiisa. Habeen horena qolka Daahirdiina ka sheegaa, garaada wuu ogaa.
Ah.
Gabar oo aad mar walba sadaqada iigu soo dirto, 50, 10, 20, adi 100 ii soo dirto, saaxiibaana Khadiija Allah, ma fahanta? California degantaa. Gabadhaas habeen saddexaad akoonkeeda lacag ayna filanayn ee meelay ka buuxsato aqoonin. Lacag hadaa kuu sheegay intay taa waa yaabay, ma fahanta? Garaad wuu ogaa. Aa akoonka loogu soo shubo, ma fahanta? Marka wax la isku dardarsado barakay leedahay.
Ah.
Ani intaasaan ka faa'iideeyey.
Qiso kalaa jirta, Daahirow, oo muhiim ah.
Aye.
Waqtiga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, salluu calaa xabiibikum saliya, isagoo sadaqo ururinaya, asxaabtii waxay ku tartami jireen sadaqada ku tartami jireen, mogtahay? Abubakar baana ugu sadaqa badnaa. Marka sadaqa la bixinayo, Abubakar xoolihiisa dhan buu soo wareejin jiray.
Haye.
Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam waa ogaa.
Haye.
Sadaqa la ururinayay, dad masaakiina rasuulku ururinayay, Abubakar baa xoolihiisa dhan keena. Marka muxuu kasoo tegey? Reerkiisa kasoo tegey, mataqaanaa? Waxay maalintaa cuni lahaayeen keliya.
Ee cun lahayn, haa.
Ha, rasuulku waa weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam, yaa Abubakar buu ku yidhi, maxaa awla ciyaalkii maxaa ula timi? Fiir waxay maanta quudan lahaayeen.
Hadda maalkiisoo dhan buu keenay oo sadaqo u keenay. Halkaa maxaa ka fahmaysaa marka? Farxadda iyo kalsoonida uu ku qabay waxaan uu la baxay wax ka khayr badan inuu Ilaahay xeradiisa soo gelinayo.
Oo rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu salaam oo la yiri waqtigaaga sadaqaa gelisa intaa masaajidka jirtid maahane, muxuu yiri? Intaan ka faa'iidaa badan uu yiri, intaa wax kala gelin lahaa inaan dadka caawiyaan jecel uu yiri mogtaa nabiga calayhi salaatu salaam.
Ma wuxuu yidhiba haddaan hal bil masjidkayga aan ku ictikaafo, halka salaad lagu dukado ku salaado ay tahay, waxaa ka fadliya khayr badan, barako badan buu yidhi, hal maalina qof maskiin caawiyo.
Haa, hal qof oo maskiin
War aniga fiiri, tay foolka guula Ilaahay iga dhiga, fiiri, waraa fiiri, anoo meelahaas miig iska qaato, qof baa ii imaanaysa jidka igu arkay, igu tuf tu, qofkii ordaa guriga igu soo garaacay: "War niyo, maalin hore waa igu tufta, niyo saas arrintii haysto waa waxaas, baasaboorkaa la ii diiday, igu tuf." Waa taqaanaa Jarmalka iyo waa taqaanaa iyo Buljimka dadka degan way ii imaanayaan, boor soo qaadanayaan: "Daahiro, maqaayadan kabada qadin kaale igu tuf niyo, baasaboorkaa la ii diiday." Deegaanka afoosaligana waa ku akrinaa, faatixadan ku akrinaa, qofkii muraadan u niyeysana. Marmarna walaa culummada waxbaa ugu daraa oo qamiista qur-aanka la akhrina. Waxaa idhahdaa dadka isbishaalka, waxaan dhahaa culummada u sheega, quraan ruuggan u sheega, waxaa idhahdaa ha loo tufo qofkaas ama waa la haystaa oo wax weyn baa ku dhacay. Fiiri, sababtoo ah qur-aanka wuxuu leeyahay muraadaysi uu leeyahay. Aniga sheekha waa kanaa, sheekhyaashii sheekh kamid ah aan idin baraa, suga.
Gabadhii ma xasuutaa faatixada umalaysa hadda halka saaray Ikraan? Akhbaar fiican bay ku haysay, waa la tuuray, anaa u degaya, soo celi.
Maya, waa kana, anaa soo qabanayso.
Welcome waa ku rabtay la hadlo Daahiro.
Daahiro. Daahiro walaalow, inaa ani waxaa la ii malayaa aan si gooniya adig kuula xiriiro gabar walaalow afar cunug oo xanuunsan haysata, tiri habeen walba waa lay garaacaa, korkeeda markay i tustay nabarada ku yaala waa yaabtaa, qof caadiyana ma dilo gabadhaas. Ilaa ilmanimadeedii dhibaato haysatay iiga sheekayda, qalbiga iga ololiday, hoosay fadhidaa. Daahir, waxay tiri inaan la hadlaan rabi lahaa oo asaga igu tufo, waxaan moodaa inaan caafimaadayo oo waxa isaaran korkayga ka fuqayaan. Horta haddaa la hadli karta waa number one. Number two, u ducee walaalo, hoosay fadhidaa, korkeeda dhan waa yaabee Daahir in balaayo mataa umalaysaa.
Aawo, aawo, ma ii keenti?
Waa kuu keenaa walaa, luuqay rabtaa. Waxay tiri dad badan oo waxaa leeyahay tiri ani idaba taagan oo igu taaganay tiri, marka ma kori kari meeshaasay dhahday.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyow adaa awood iska leh, ilaahu gabadhaas wixii haya dhibaata ujeedaa ka qaad, dhili dhaxwa ilaahu ka qaad, ilaahu sadaqada aan bixinayno oo iyo faatixada aan akrinayno, ilaahu rabbiyow ku badbaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله إذا أولاد ذا مانسو، إله ربي وعذر كستو هاي عافماد ugu bedel، إله شر kastoo guriga taala khayr ugu bedel idinka Ilaahay. Pa waaya hay sida Ikraan.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaahi feedback fiican kuu wadaa.
Haye.
Faataxada aada u shaqaysay.
Haye.
Bilad sharaf aana filaynin aabal i guddoonsiiyebo.
Haye.
Saa ogeed 6 bilood shaqa ma aadin, guriga iska jiifay.
Haye.
Faatixada markaa ii martay, walaahi firfircooni badan waa la isoo wacay, waxaa la igu dhahay Somali Women Award saa jiro, waxaana jeclaysanay inaan adig ku siino.
Haye.
Waxaa idhaan suuq maba aado, gabdho iga caansan, iga business waaweyn, si fiican u shaqaystaa jooga, waay loo siin waaye. May ilaa ilaa adaa kula garane, adaa rabnaa inaan ku siino Ikraanay, adaa u qalantid, soo soco. Ilaa ilaa habeen hore marka biladaasaa laisoo guddoonsiiye.
Masha Allah.
Waxaana dareensanaya faataxadii inuu wax kasta ii kala furfurayso, Ikraanteeda hor kusoo laabanayo.
Masha Allah.
Snap TikTokgayga soo dhigay anoo bilad la i guddoonsiinayo. Marka xaaladeyda way soo fiicnaanaysaa, wax yara ii dhiman.
Gabadha waa gabadha habeenku dhow ku imaanaysay.
Uu ka saadaa.
Dhahaysay.
Gabadha sheeqaasha joogta oo joogta waaye.
Laba ganacsi bay haysatay, labada ganacsiba macnaha dukaamada way iska kuma furi jirin.
Ma aado walaa, ilaa hadda stiil ma aadin dukaamadeyda inaan u dhaqaaqo.
Haddana faatixadii waxay gaarsiisay in bilad lagu yaro, bilad macnaha.
Wallaahi TikTokgeyga soo fiiri, luuqna Somali Women Award saal ah habeen hore la i guddoonsiiyey, mana aqaani sababta.
Baar baar.
Wallahi waa
Bilad bay faatixadii keentay, bilad dahaba.
Wallahi waa tanaa iyadoo sidaa bilad.
Ha, bilad baa la siiyey, waa soo daawaday. Laakiin Daahir kamarada lama arkee, makaa xiran tahay?
Yani Kool camal ku maqanta daayira, wadaa kaamirada aa furan tahay, aa kaamirada furtay kool.
Waa wareey.
Yani kaamirada baa kuu furan, laguma arkin kool ku maqanta camal oo kale sheegaya.
Ma ciladaas waa arkay.
Ducada waa la iska arka, Samiro, soo ma ogid shiiq?
Wallahi ducada Sheekh Afuufay waa shaqeynaysaa, maasha Allah.
Natasha waxay maraysaa mataqaanaa bilad.
Nin wax nin wax bartay baa u duceysid daar cali suuq, nin wax bartay adoo ducada adiga marabti aan lagu duceeyo.
Wallahi gabadhu waa kana waa kana.
Caaw dhabarka iga fataadhaan Samiro.
Wallahi anigu saaxiib anigu anigu waan tani.
Habar yar. Ma ogayno siduu caajiska ii saaraa, shaqada dhan aan ka caajisay, wax aan qabso waaye.
Habar macaan. Waaga waaga.
Galabtii waxaan ku idhi halkaan hoosaan fadhiyaa, commentiga faatixada leel aamiinta ku hayaa. Waa ku caafimaad.
Natasha, waa ku salaamay from sarta birta, waa ku salaamay.
Macaan qurux badan abaay macaana kaa qaaday walaahi.
Dariskeyga xalaasha.
Qofkaas meel ka imaanay adagaan Daahir sarta birta waa joogi jiray, maad arkin miya?
Ducada wallaahi waa leesku arkay.
Meesha yidhahdo bale busla may deganeed?
Maya, sarta birta oo meesha Gaarisa agteeda deganaan jirnaawe.
Ah, oo maamurqiweyna.
Haa, maamurqaweyn agteeda.
Ah.
Garaan dhiigga ku salaama, safaa joogta mogtaha dabaqyaa deganeen.
Waa ogahay, bismillah, ayadaaba luuqa igu soo xirta, agshay igu soo xirta, maasha Allah.
Daaro saaxiib, gabadhan yaa la tuurin, anaa soo qabtay. Turub baa ugu qoran inay kula hadashay rabtaa. Waxay tiri anigu waxaan ku caafimaadayaa sheekha hadalkiisa bay dhahday. Si kale waxa faatixadii waa loo maray. Waxay leedahay maya, waa inaa hadlaa bay leedahay, sheekha la hadlaa. Way niyeysatay. Adeer soo dhowow, soo dhowow turub, adeer soo dhowow, soo dhowow adeer. Ahlu khayrkii baa la joogtaa, soo dhowow adeer. Hay adeer macan, hadal marka, maxaa ka cabinaysa?
Waan idin wada salaamay asxaabta meesha saaran dhammaantiin. Waxaan ahaa qof had iyo jeer saa musalsalka idinku xidhan, waxaanan joogaa Hargeysa. Daahiro, waxaan kaa codsanay adeer macaan, adiga iyo inta saaran iyo intayna daawanaysa horta inaa faatixada ii martaan. Waxaa aad arrin aad u culus u culus u culus baa i saaran, culays aad u badan baa i saaran. Ilaahay baa culayska dejiya, laakiin faatixadaadana halkaasaan kala socdaa inta badan.
Salaada ma dukataa?
Marka waxaan ahay hooyo caruur haysataa, arrin baa 4 sano meel igaga xidhan oon daba socdaa, welina wii qabsoomi laayahay. Xagga xaajigana arrin yar culus baa iska kaaya yar haysta. Inuu Ilaahay arrimada noo kala furfuro inaad ii ducaysaan baan idinka codsanaya.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu naga aqbal, lahu naga ajiib. Ilaahu gabadhaas Hargeysa nooga timid ee soo niyeysata, hadday noo timaado inay ku caafimaadayso, wax rabta ku helayso, Ilaahu rabbi uu aqbal oo ajiib lala dhaxawey xilligaa tiri wey. Ilaah yaa wax weydiista aan wax siiye. Ilaah waxaan ku weydiisanay gabadhaas, Ilaahu rabbiyo gabadhaas qalbigeeda farxad geli, murugada ka qaad oo muraadkeeda sahal. Waxa weeye bini aadamku markii wax la weydiisto baryo badan way dhacab yihiin. Adigu waa jecesha addoonkaaga doo ku baryo. Ilaah waxaan kaa baranay inaad gabadhaasi ama taqaanaa noo timid eena soo siyaaratay, Ilaah rabbiyo imaashaheeda imaasho farxadeed ka dhig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. كهل هلو كهل هلو كهل هلو.
Daahir, hooyo qalliinkii afaraadna way ku guulaysatay. Horta inaan kuu sheegaa rabe, wallaahi in maalin la qalay uma malaysid. Hooyo sakaraad ahayd ee afarta qalliin martay ee ICU-da ku jirtay, ICU-da September iyo October ku jirtay, ee aad faatixada umarku ir maalintii qalliinka afaraad aan gelayna, in weligeed la qalay uma malaysid. Caafimaadka ay heshay Ilaahay unbaa ogsoon.
ما شاء الله.
Maasha Allah.
ما شاء الله، ما شاء
ICU-day ku jirtay hooyo, halkaana uga ducey jirteen.
الله أكبر، الله أجيب.
Amiin.
الله أكبر، الله أجيب. أنت صافي حدنا وفي الأنغ ها.
Tii caafimaad Allah ka dhigo.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Daarow?
Haa.
Markaa aragto qof meeshan faatixada looga maray kuu soo celiyey wax wanaagsan, dadku inta badan waxaa moodaan inay fahansaneen haddii umuurtaadii waxa weeye mataqaanaa Ilaahay kuu sakhiray sidii aad rabto Ilaahay kaaga dhigay, qofka dhiirigelin ba u tahay inaad u timaado oo aad tidhaahdo, "Niyo, waa mahadsan tahay, Ilaahayna waa ii aqbalay." Dadku intaa waxaa moodaa.
Wallahi been ku sheegi maayo, dhegeyso, wallahi been kuma sheegayo. Dadku waa wada faraxsan yihiin haddaad run rabto.
Maasha Allah.
Dadka intaad arkaysaaye, dadku inta ma jeclee. Teleefoonkayga waa fuul baan ku yiri, waxaa cod ii yaalla mahad celin. Ilaah baa mahad iska lehe ee mahad u sugnaatee.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta, Daahirow. Haddaan ku dhawaa iska yaamine diyaaraddaa saartay in 50 qof ay soo wacayso. Horta anaga reer America haddaana ducadaada waa noogu kala kacda mogta.
Ma insha Allah, laakiin bani aadamka markii qofku waxaa la rabaa oo muraadkiisa helo oo wixiisu hagaa inuu Ilaahay ku shukriyaa la rabaa. Lama rabo inaad u qaadato waxaan fanni fanni ma aha, waxaan fanni fanni ma aha, waxaa wax khatar ah waaye. Iraadullaahi iraadul shacab haa.
Sadaqadana wax ka baxsan.
Laakiin Daahir ku Mataqaanaa
Midda kale fiiriya. Qofka sadaqada waxba uma dhibto. Dadka annagaa baqayna maaha, sadaqaya wax u dhibtaa.
Waa lagu bulaalaa.
Inaga unbay nala tahay wax weyn. War anaga waxmaan haysan wariya, anaga waxmaan haysan, waxmaan haysan jirnay.
Maya.
Maxaa isaga dhigaynaa dad khatara oo balaayo ka dhacday, balaayada gaaska cad?
Dhacda been ma.
Anaga maxaa haysan jirnay?
Adeer Daahir.
Badanay.
Haa.
Waa aniga gabara waxaa iyadoo 1 sano iyo 3 bilood ahaan kasoo tegay koodhe, ilaa hadeer dacwaan raadinaya, ilaa hadeerta cunugtayda 3 sano waxay jirtaa 13 sano, ilaa hadeerta dacwadeeda gacanta waa ku dhigi lahaa.
Maxaa marka u sheegi
Baasaboorkayga ayaan dhowta laga qabsaday.
Maxaa wax u sheegi weyse? Maxaa u sheegi weyse?
Maxaan sheegaa? Markastaba hadlaba madaag soo boodaysa, waa iska aamusa aniga.
Adigu maya, adigu mataqaanaa ruuxamaa kugu tumanay markaa hadlaysataa waa qaylinaya.
Ruuxamada dadkaan iga xanaajinaya maanta oo dhan falaawaraad soo dirsanaya ducadii macal falaa waa laga dhamaystay wixii koonis igu jira. Qof kasta inta meesha fadhida kulligood waxay soo qabanaya maleel maanta oo dhan waxbaan usoo dirsanayaa.
Markaa yareed hooyada Markaa hooyada markaa yareed.
Ruuxamadu waa igu kacaan.
Soo qaban, meesha waa la buuxa, dadaa saarnaay.
Alla hooyada maxaa wereerisa markaa yareed?
Meesha waa la buuxa bakina.
Waagan yaraa aniga jiraaleen ahaan jiray, markaan xoogay bahalkii baalka aan ku aqliyeysanna way iga dhimatay, maba aqliyeysan ba.
Alla hooyada maxaa wereerisay markaa yareed?
Naftaa laiga sugi jira be inaan dhintay inaan noolahay, maxaan kuu sheegaa kale.
Waya, bismillahi raxmaan raxiim. Wiil miya? Wiil adhasho miya?
Maya, gabar waay, gabar hadda 13 jir waay, 1 sano iyo 3 bilooda Maraykanka uga soo galaa iyadoo jirto.
Gabadhaas Waa loo muraadaysanayaa. Faatax muraadna haddaa akrinaya, waa loo muraadaysanayaa. Qamiis soo socod doolaya nafta uu gaarsiiyo ilaa idinkii gaalada ilahi waa kaa inasaabay. Ilmahagan waa heli xalaasha ah ee dayibka ah, waa helaysaa. Ku bashaarisa idimka Ilaahay, awoodda Ilaahay aad ku helaysaa idimka Ilaahay. War aa ku faraxdana waa ka maqli doontaa idimka Ilaahay inta anigu Ilaahay nafta uu gaarsiiyo.
Amiin Allah. Nairobi iga joogtaa, markaa xoogay rafaadna waa iga jirtaa, bal faatixada igu mar.
هيا بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله تعالى وفرحت ورفرحت له مغلط انت اذنك الهي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربي وقبدا إله سقنا حوي قبدا إله قبدا يا هوية كل سي إله ربي هولها أفوضه إله مرادك قلبي قد وحا كجر سهل صفا صفا عن فاتحة عمر صفا صفا مالما هو اللوبي صفا صفا فاتحة لك مثل يوجهن عوان رأسيو.
Daahiro hana fursad siiya insha Allah.
Daahiro.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Daahir Cali Sow.
هاي هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. محمود. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Daahiro bal aan ku sheego horta.
هاي.
Waxaan malaynaa 2500 oo qof ah hoos taagan. Niyahow nin waxaa ahaa jiray aad u shaqaysta oo maaragtay Ilaahay 22 sano aan wadaa taraagan, maantana waxaan ahay darawal. Waxaan ka cararayana waxay tahay Waxa la yidhaahdo ribo inaan galo. Marka waxaan rabaa in faataxada la igugu maro dhulka aan Soomaaliya ka gatay 10 sano ka hor iyo maaragtay guri aan soo dhisay 2022-dii aan rabo inay ii gadmo. Niyahow, dhulka waa gedmi la'yahay. 100 qof waa u diray, dad badan waa u diray, dhulkiina beec waa lagu la'yahay.
Dhulka sii ka dheer meeqa boos waay?
Dhulka siinka dheer waa afar boos oo isku xidhan waay.
Hal boos dugsi qur'aan ka dhig, waqaf ka dhig, anaa ku sheegayay.
Mid kaloo shanaada jira xataa oo isla meesha ku yaala.
Adiga fiiri.
Marka
Dhulka oo sii ka dheer lacag badan ma joogiyo, wax iska raqiisto yar wooye. Hal boos dugsi qur'aan ninka curyaanka guurtay ee uga dhig. Intaan kala goyna laba laba, intaan ka dhig laba.
Insha Allah.
Ha, waxba ka meequ kugu fadhiyaa boos?
Insha Allah, laakiin midkii berigaas adi 5,000 aan ku geday, laakiin waxaas waxaa iga daran dhulkii Madiina ku yiilay oo Madiina meel fiican waaye oo bilo aan ka soo dhisay, xataa inaan gado aan go'aan ku gaaray, ilaa hadda waa ii gedmi la'aya. Marka aniga waxaan rabaa faataxa in la ii maro in Ilaahay waxaas ii fududeeyo intaan ribo geli lahaa in Ilaahay macnaha aan helo.
Maya, horta boos horta booska Madiina Booska Madiina taleefonka isoo dir, qofkana geynaya anaa soo arkaya, anaa kala tuura kaas.
Insha Allah anaa kuusoo diraa, bal faataxaha la ii maro si aan maaragtay darawa Darawanimada uga baxo.
Meeqa meeqa ku rabtaa inaa ku qaadato kaas? Meeqa ku rabtaa?
Wallahi niyo 130 haddaan helo waa kala tuuro lahaa.
Okay, tilmaamka bixi meesha ku yaalo.
Shaleemo wadajir, shaleemada la dhahayo shaleemo wadajir, inaad taqaana in kale ma aqaano, ama saldhigga Madiino ee booliiska oo hore iyo dugsiga la dhahayo iskooli Siyaad iyo waa meeshii yaraanteyda aan kusoo koray. Marka waa 2022-dii villa la yaqaano, xataa sawirkeeda aan kuusoo diri karo waaye. Laakiin iyo dhulkiiaba hoos ka galaba, qof hadda xataa 90 ku maarata kaaga gadanaysa ma jirto marka.
Maya, adi horta fillo qof hadda waxaasaa laga baxay, qof u baahan guri ka dhisan meesha ma jirtay. Waxaa loo baahan yahay keliya meesha in oo la dhiso, dabaq laga dhistay waa laga gudbay xilli fillo xun iyo waxaas waa laga gudbay.
Hadda Madiino ma aha dhul oo maaragtay dabaqyo laga dhisa, Daahir, waa dhul dabaqyo laga dhisa ma aha Madiino. Dhinaca weliba oo suuqa ka sokaysa, macnaha sidii downtownkii oo maxaa la yidhaahdaa camal ma aha, maxaa la dhahaa, Bakaaraha iyo eriyadeeda ahaa, laakiin Madiina waa dad deegaan leh waay.
Booska meequu joogi karaa meeshaas Madiino? Booska meequu joogaa?
Booska amtiga aniga kolley beriga ogaa, booska amtiga 90 meelahaasuu joogay, laakiin hadda wixii oo dhanaba dhulka gale.
Marka hadda total ugu dambeyn meeqa ku rabtaa haddii aan kuu soo beeciyo?
120 haddaa helo waa dafa insha Allah.
120 macquul ma aha, sababtoo adiga guriga ku xisaabtamaysaa, guri meesha guriga ku xisaabtamay.
hadda Shan qolaa ka dhisan, 400-aa loogu jiraa ijaar.
Boqol iyo aa ku rabtaa boos ebraha muu dhisan yahay?
Maya, uu dhisan yahay, laakiin Filladaas laguma xisaabtami kara meeshaas.
Waa dhisan yahay, villada ka dhisan.
Midda kaleeto, masoonaha Daa'uudka.
Maya, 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 aniga dhinacan oo isbitaal Madiina hoostiisa le waa.
Bas isbitaal Madiina dhinacan hadduu yahay okay waaye.
Ha, isbitaal Madiina dhinaca hoose waa jaar. Macno ma lahane, bal in Ilaahay ii fududeeyo faatixada le bal hala ii maro insha Allah.
Adiga qof baa soo tusi kartaa, qofaan u dirayaa.
Ha, kusoo diraa, kusoo diraa xataa.
Maxamuudow.
Xataa waxaan kusoo diraa waraaqiisaan kusoo diri karaa insha Allah.
Ya Waraaqaha maa qofaan qof guriga qof geeyo, qofaan ku dirayaa berti iisoo dir nambarka lala xiriiri
Insha Allah. Hadda fiiri, baabuur oo taraag oo 2023 ah waxaa la yidhi 50,000. Laakiin 50-kaas kun haddaan galo waxaa saaran 30 kalaa saaran, marka 80,000.
Maya, lacagta Maraykan lagaa siinaa dee.
Marka bixin kara 30 xaaraana waay.
Lacagta Maraykan lagaa siinaa.
Ha, macnaha waxaan ka wadaa dhulka baabuurka inaa inta ka qaataan rabay.
Haddii hadda aan lacag kugu keeno Fiiri, haddaan lacag kugu keeno dhulka see usoo wareeji kartaa marka fahamsiin?
Adaan kuusoo diri karaa, maxaa adiga adaa boostadaada hayaa, alaabtan aan kuusoo wareejinaa warqad oo kafaala qaadis.
Saas uma shaqeysa. Fiiri, waa in safaaradda Soomaaliya ama nootaaye intaad tagto aad ka soo saxiixdo waaye.
Haw, adiga kugu soo wareejiye, yes.
Haddaan ani hadda dhulba kaa gedahaa dheh, hadduu adiga kugu soo wareego aniga ma wareeji karo. Waa in sharciyada lasoo marshaa, sababta ah sharciga way adkeeyeen dowladda Soomaaliya, layskama wareegsan karo.
Ma hadda maxaa la yidhaha, waxa hadda ii soo dirtay original ay leeyihiin sooma, waraaqa original ay leeyihiin.
Original leeyihiin, ha, ku haya originalka, ha.
Ha, marka originalka boostadeeda waa haysaa umalaynayo.
Waa kuusoo dhigaa.
Insha Allah ilaah ku barakeeya. Bal faatixada hal imaro, intaasaa ka muhiimsan. Xaaraan intaan geli lahaa waxaa fiican inaan daruurnimadii isaga sii shaqeeyo intaan lacag ka helayo.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kuu barakeeyo, Allah kuu bulaaliyo, Allah kuu barwaaqeeyo. Wixii xaaraan kugu soo geli lahay iyagoo ka badan Ilaahay xalaal ha kugu siiyo. Idinka Ilaahay dhulkaagana Allah kuu saaray, Allah baraka Allah kuu saaro. Mataqaanaa idinka Ilaahay waxa qalbiga ku haysana Allah kuu fududeeyo, igoon macsi lahayn, oon ribo lahayn, oon xaaraan lahayn, Ilaahay kuu fududeeyo.
Aamiin.
Waaya.
Adina ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ku
Waa helaysaa insha Allah, kugu tufacaa waa helaysaa insha Allah berito idinka Ilaahay.
Idinka Ilaah, idinka Ilaahay
Waayahay. Ee dadka hoos joogo, dad badanaa maanta soo wacay, ila soo xiriiray oo dhulka iweydiinayey, ee Hobyo iweydiinayay. Maalin hore waa nin reer Cabdiyan waxaan ka soo qaaday 100 boos. Waxaan rabay 100-ka boos inaan 50-na gado, 50-na aniga aan reebtaan rabay, muraadan ka lahaa oo nin doon leeyahaa aan rabay inuu nooga sameeyo meel oo doomaha lagu sameeyo, doonta lagu farsameeyo. Laakiin dhulku meel fiican uu ku yaalaa. Waxaan go'aansay 80 boosna inaan aniga dhigto, 20 boosna aan dad ka gado. Marka hadduu jiro laba qof oo raba inay qaadato oo min $400 ku qaadanayso oo hoos joogto oo dadka deegaanka ah, waa siinayaa 10 iyo 10. Adaartan afar qof oo min shan ah waa siinayaa. 20-kaas boos $400 calaa boos siinayaa, 80-ka kalena anaa reebanaya qofku diyaar ah.
10-kii boos meeqay isku noqonay?
10-ka boos waa $4,000.
Daahiro, waxaan ku weydiinaa, haddii wax la helo ma la wareeji karaa shanta boos oo Hobyo?
Ha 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 ha.
Waa ii helay soo maha qof oo haddaan wax Ilaahay gacantiisa soo geliyo aan ku wareejiyo?
Markaa rabto, markaa rabto, markaa rabto.
Insha Allah.
Boosaska Hobyo weeye, waa $400, waa 20 boos. Qofka diyaar ah haddaa la siinayaa right now.
Daahir, faatixadeyda ku xiji, cirka saan u duula.
Haye, waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كبركي، الله كبلالي، الله كبرواقي. Dhulka aan hadda idinka gadaayo, haddaa Ilaahay ka baqa, documentiga ka arkaysiin, 340 anigu anaa kusoo qaatay jumlo oo kula soo wareegay. Waxaana ii saaran aniga 60 60 dollar aa ii saaran.
Waa ku xalaal, waa ku xalaal, waa ku xalaal.
Aa qofkii rabo saasuu ku ogaanaa 60-kaas dollar anuu ii saaran yahay faa'iidada ah calaa boos. Marka saasuu ogaada. Hadhow ay dhihinina Daahirow 340 kugu fadhiyo, 400 naga siisa hay dhihinina.
Daahirow, Faadum Buraanbur faatixad umar.
Haye, Faadum Baraambur, haye.
Taas waaba waxaa becsharada Ilaahay ogol yahay waayo.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faadum Baraambur waa jecla, Allah barkeeyo, Allah barwaaqeeyo, Allah bulaaliyo.
Anna igu dar faataxada Faataxa usoo koray.
Idinka Ilaahay Allah barkeeyo, Allah bulaaliyo, Allah barwaaqeeyo idinka Ilaahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Faadan baraanbure barkow oo barwaaqow oo muraadkaaga Allaha sahlo oo awlaadda adiga gaalada Allah idinka dhasaaba labadiinaba idinka Ilaahay. Waayahay, haye, qofka rabo ha soo qoro si aan u soo qabto. 5 daqiiqaan siinayaa qofka u baahan 5 daqiiqo. Waa inaad deegaanka, qof deegaanka ina ahaato waay. Qof kasta kama gedayo saas bannaanka igama aha. Qofka rabo inuu gato, qof deegaanka waa inuu ahaado shuruudda. Okay, haddaa rabto kusoo qabanaya, sug kusoo qabtee.
Deegaanka ma fahmayaane, deegaanka u fasirno.
Waa inaa Hawiyaha Hawiye ahaataa.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Okay, Daahir, waa mahadsan tahay. Ninyahow, boosaskaas anaa raba.
Nin deegaanka ahay. Horta meesha xagee tilmaamtii igu soo celi.
Hobyo waa Hobyo, Hobyo.
Hobyo, okay. Kii waagii aad gadaysay micnaha waa ka shaqeeya miya?
Ee.
Waa hadda kor ugu dambeeyey ya.
Kii ugu dambeeyey waa kii ugu dambeeyey, isla dhulkii kii ugu dambeeyey waaye. Marka nin reer Cabdiya meesha dhul ku lahaa waxaan ka soo qaatay boqolan ka soo qaado lahaa jecel dhul uu meesha ku reebtay.
Kuwii
Aan idhi dhulkan waa iga dhammaadee, bal boqolna igu dar.
Waa xasuustaa boqolkii horaan xasuustaa, haa, ugu dambeeyey. Kaasaa ugu dambeeyey.
Waa isla meesha Isla aagi wey dhulka amee horta ka gadgadaayo 300 konton ka siinaa waay.
So afar shan boos meeqaa dhacday? $1,000 miya camal?
Shan boos waxaa waaye shan meeloo min 400 meeqa waay?
Okay, waa 1006 miya?
Ma aha, ma waa 2000, shan meeloo min afar.
Afar Okay, afar boos waa xisaabi, waa runta ahaa, waa 2000. Aniga niyo waxaan rabaa marka horta masaasha namarkeeda hayaa oo aan soo xiriirnaa. Marka inuu sheego kale kuu sheegayaa, saacaddan waa hurday 2 saac ka hor. Dhegta waxa igu jira telefonka, moogtahay, earphoneka igu jiray, waa iska dhegeysanayay, qur-aanka akrinaysay. Niyo waa gamay, waxaan ku riyooday adigoo banaanka kugu sugaya, meel baa ku jirtay, banaanka kugu sugay baabuurta baakinka. Waa ku sugay, waa ku sugay. Markaa soo baxa dad badan ka daba yaacay, adoo suud qaba oo labisan, wallahi saaxiib, saacan uma ekid sida hadda kugu aqaano. Baakinka gaariga intaad markaa gelaysay aan kaa daba imid, waxaan ku runiyo faataxa raba iyo akhri, faataxada iyo akhrisay, garabka iga dharbaaxday, waa soo kac marka adoo dad faataxa ku tufaaya, ka war.
Ka warranta, ka war, ilaah baan ku dhashay, ka war.
Wallaahi aan ku dhaha, wallaahi xataa inaa weliga ay soo qabanayso u malay, haddana waa ay soo qabat.
Haa.
Okay, waa mahadsantahay, taasaan kuu sheegayaa saaxiib.
Allah ku barakeeyo, Allah ku aqbal, Allah ku ajiib faataxasan ku aqriyana. Allah nuur calaa nuur. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo, Ilaahay balaayo kuma tusiyo, sharta adduunyada ee socota dhinac Allah kaa mariyo, gurigaaga guri barwaaqa Allah ka dhigo, jirkaaga caafimaad mooyo Ilaahay cudur ma geliyo, idinka Ilaahay.
Aada u mahadsantahay saaxiib.
Haye.
Waxaan marka shantaas boos, okay, niyow aday waxaan haystaa 1600, soo ma raba inaan kala gooyo, lacag kaleetaan helaya adigo 2 beri 3 beri ka bacdi.
May, wax dhiba male, wax dhiba male saaxib.
Bes, okay, laba shantaas boosaan qabsanaya. Nataasha lambarkeeda hayaa, ayadaan wacaya hadda, lambarkeeda voicemail kusoo booday. Marka anaa wacaya, anaa si xiriirkeeda soo siinaysa.
Haye, wax culays, wax culays male.
Haya.
Haye.
Saaxiib macaan, waa mahadsantahay. Ideji.
Haye.
Waa ku salaam Daahir, oo boosaskan islaan eedadeeda wiilkeeda u rabto marka Hobyo maya?
Hobyo waa Hobyo.
Marka booska meeqaa la gadaa marka?
$400.
Insha Allah hadda way maqan tahay, shaqay ku maqan tahay. Marka intay rabto waa heli kartaa ma oo 10, 15 Wax.
Maya. Maya, maya, 10 ka badan macquul ma aha. 20 boosaan hayaa, qofka ama shan u qaadan karaa ama 10, 20keeda isku wada qaato meeshii maxaa soo haraya?
Oo 20 waa okay.
Marka waxa dhaman haya 20 waaye, qofka shan ama 10 ha qaato boos afar wadale ama shan saddex wadale.
Okay, shan oo saddex wada leh. Okay, waa u sheegaa marka Nataashi lacagta toos loogu shubaa 2000 soo maaha marka Kadib
Maya. Adiga ma soo dirtiin taasha dhow intii lacag soo diraysa lacagta lagu wada aruuriyo.
waa Dhib waa runtaa waa bes waxaa lagu soo diri karaa maho kii oo 565600. Okay, oo taaje bes sheeka xiran waa. Hadhow marka shaqada kasoo baxdan u sheegaya, habeenaa dhan ay weydiinaysa.
Haye, diyaar waa bixinaa.
Hadda maqal adoo boos ka sheekeyna.
Haye.
Abaab kaasaaba easy ah, ma ogtahay?
Ha, saasaa fiican, tooskaa fiican ba.
Haye.
Maadaama khayr Allah siiyo, wallaahi waa maasha Allah waay. Meeshaas kulley luuqan kaala soo hadli doona Dairo, anaa rabo inaan digo argoosatada iyo sheekada saaro waa malaayga saaxiibo.
Haye.
Xeebtaas.
Sare Jaamac, hadal.
Anaa kasoo horeeyay sugbal. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Anaa dhooley waaye habar yar.
Haye, mana dholi, haye, maxaa haysaa?
Wallahi billah, alxamdulilah, khayr barwaaqo.
Haye.
Shaqa fuuf waaye faatixadaada waa arkay.
Haye. Haye.
Inta kama shekeyn kare, wax dheer dheer arkay.
Maasha Allah, haye, Allah ku barakeeyo.
Horta hore maalinka anoo xawr joog faatixada ii martay habeenkii markaa seexday. Subaxii markaa soo kaca waxay la noqotay wax hurdo badan ku jiro camal, xal dhan riyoona hadda soo kacay oo kale.
Haye.
Wixii ka dambeeyey shakhsiyadeedii saxdeeda soo baxday.
Haye.
Alxamdulilah rabi alcaalamiin, am okay. Wax yaraa ii dhiman inaa socdo bisa ii dhiman.
Bas insha Allah haddana faatixada ku maraya.
Saa sheegtay Saa sheegtayna horta hore sixirkaa sheegtay run buu noqday. Quraana horta u imaada Kenya, alxamdulilah. Wax kastana waa okay oo inaan kuu mahad celiyaa kugu imid.
Haye.
Tan labaadna boosan kaa rabaa.
Hadda hal boos lama gado.
Hee.
Ma hal boos lama gado meesha hadda ubartaa waa shan boos isku xirnaa gadanaysaa $2,000 waay.
Shan boos labana.
Maya, lama gado hal iyo laba iyo saddex midna gedi mayso, shan boos isku xiran waay.
Maxaa ugu yar?
Anaa ku siiya asoon lacag haynaa boos ku siina haddaa boos rabta adi dhib male.
Hadda ka hore ilaa waxaad ii ballan qaada labada
Hadda ii soo dir adiga meesha anaa dukumenti kuu soo qoraya, ii soo dir adiga anaa ku siihaya anaa boos ku siinaya.
Maxaa kusoo diraa?
Ha, laakiin 20-ka boos waa dhul isku xiran, ma fahamta?
Okay, maxaa kusoo diraa?
Dhalashadaada, baasaboorkaaga ii soo dir.
Ah, okay, baasaboorka, okay.
Ay, salaam calaykum.
Okay. Tamaam, waxoogaa waxaa iiga dhiman laakiin thank you.
Adi dhib male.
Ah, hore.
Adi ii soo dir marka baasaboorka dukumenti adiga.
Markaa diyaar noqdo.
Ah, haye.
Hay, tamaam, insha Allah.
Right.
Daahira, waa ku salaam ku jira horta mise waa laga tuuray?
Ah, waa ku jirtaa.
Ah, Daahir, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma.
Daahir, khayr badan horta Allah ku siiyo. Faatixadaadii horta min hore xoogaa wiilka waa igu guuleysta, waa ii fiicnaaday.
Haye.
Mar waxaan rabay inaa iigu ishaareyso aan kaligeen nahay maluuqa iga soo qabati.
Haye, sheekh afuufay, insha Allah, haye.
Sheekh Afuufay wax la heli kara maaha, wallaahi billaah.
May, wallahi waa la isku raaca arrintaas. Aniga hadda Daahiro, waa mahadsantaha horta. Saacaddan waxay noo tahay 5, waxaan kici jiray 6 iyo 7, waa ogeed, waa too dhahda habeenka noo soo jeedaa. Waa shaqaysanaa maanta oo dhan, ka waran jawiga dhan waa bedelmay. Ummadda caadiga noqda. Waxaan ka shalaynayaa 15-tii sano waxaan qabsaday hadda waa yaabanahaba ilaa nin Wallahi adduunya dhan kama warqabin.
Wallahi maalinta wax ka fiican male. Ani hadda markaan seexdo Xilli horaan soo kaca.
Wallahi adduun kama warqabin, Daahiro.
Adduun waa ka warqabaysidba.
Daahir, sadaqada iyo Qalbigaaga fiican weeye waxa wax kasta ay kugu maaragta faatixada loogu guuleysanhayaa.
Habeenkii oo dhan aad iska baashaalay shaqaynaysaa. Wallahi saa ii sheegay anigoo iska dhunsan, anigoo wuxuu dhaha habeenka ma seexatay, wax gabadha faataxada ii tuf, alxamdulilah.
Ilmihii Cabduliya Cawareerena waa tahay wax maaragta, maasha Allah. Daahir, duluuqa iga soo qabo, Daahir.
Deganay Waxaa soo dirsana ubax mana ka bixis bareef had saare jaamac bareefadii ku jirto waxaan ka soo raadsan, waxaan kaga soo raadiyey gastiga bareefadka baxa haddaad rabtid inaad soo qabto bareefadka baxa.
Walaalo, bareefadka maba aqaan bisi loo galo.
Ilmaha iga saar ku dheh.
Oh, shuurijanan waxay ku leedahay soo qabo.
Daahir, luuqa iga soo qabo.
Haye, salaam calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adeer, waa gabar familka ah GSS, waxaan rabaa inaa ii duceyso, wax badan oo ku raadinayay.
Haye, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim.
Bareefadna waa kuu rabaa, lambarkaaga ma heli karaa?
Codka ku tufaya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye adeer.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه. مرادك الله الله كو سهل إذنك إلهي. وايه دقن هذا.
Faataxa rabaa sheekh, tiimka UK ahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Sidaa noogu timid iyo qalbiga wanaagsan Allah ku aqbalo. Waayahay, Faadum Baraabur, hayso dhow.
Daahir, waa ku salaamo ugu horeyntii.
Haye, xale waan kugu tufay, caawan waan kugu tufay, xale wax isbedela faatixadii tufti.
Anigoo Ilaahay ii aqbalo, wallaahi waa iska qaboobay qalbigeyga oo xalamuudka iga qaldanaa. Midda kale, aniga WhatsAppka xatii waa kaasoo wax waa iga qaboweysay. Qolkaada waa ogtahay mar aan dan kaalay bisa kuu imaadaa.
Haye.
La ima tuuri karo.
Haye.
Dacwaan ahay, mii fahmaysaa?
Haye.
Dagaal kuguma furo wasiirkayna, aniga iyo adiga xiriir wanaaga naga dhexeey, dadkaadana u sheeg ma i tuuri karaan.
Maa lagu tuuri karaaba? Bismillah, si lagu tuuri karaaba?
Qolkaada markaa imaado feel free inaad dareemo waay. Mucaarad ma
Waa kaasaa horta Faadum Baraaburay, horta waa kaasaa nambarkaas, waa nambarka hadda aan kaa dhaha salaamu calaykum aan qaata, kaasaan qaata, kii hore awaciis lama rabo.
Xalay xanaaqa aa xanaaqay, Ilaahay baa haa waa ku arkay. Xanaaqa aa xanaaqay, Ilaahay baa igu og.
Wasiirkana aniga waa kuu duceeya, adna waa ii duceysaa. Faatixadaadana Ilaahay Rabbiga wallaahi bilaa xatii qolkaa iska soo furtay 400 anaa caawa lii duceeyo, because waa kurbaysnaa, arrinaa deg degaa isoo gashay. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ii hirgeliyey, waana la ii sheegay marka dambe xatii saastay tahay. Marka dee waa ogtahay wasiirka aniga ha
Ma wax ku dhigi kara mal Faadum Brown madax.
Yaa laygu degdegin, aniga anoona dhamaysanin